Haddaad siyaasad haysaan oo aad siyaasad leediin, maxaad u samaysan weydeen xusbi magaciinu ku qoray ina Muuse Biixi? Maxaa u samaysan weydeen? Waay, maxaa ina Muuse Biixi u samaysan weydeen? Maxaa ina Siraaye magaciisa u sidataan? Haddaad aragti leediin oo aad siyaasad haysaan oo aad siyaasad Maxamed Kaahin wax kaga qaadi kartaan, maxaad xusbi u samaysan weydeen? Waay, maxaa idinka dhigay reer reer dabayaal? Waay, maanta Habar Jeclo laba xusbi bay waddanka ay aasaastay bay labadiiba joogaan, waa Kaah iyo Kulmiye. Sababtood aniga ii daba fadhidaad i leedahay maanta xusbigaagii baan kugu haysta. War anuu owner baane, anaa xusbiga iskale. Ma dhihi karo qof Subeer Awale anaa leh. 24 hour waxaad ku sumxaalallaysanaysaan intiina daaqada saarane. Kulmiye, Kulmiye waa magacayna adeerka, labaan kala tirsanaa. Maxaad markaa igala doodi kartaa? Aad siyaasada igala hadli kartaa? Magacayna adeerkay baad shan jeer ku soo celinaysaan intiina Subeer Awale meesha saaran. Labaan kala tirsanaa, laba ka saddexaad baan iskugu tagnaa ninkaad magaciisa sidataan. Siyaasaddaad sheegaysaan maxay tahay marka? Taas waa taa. Laba, ninkan Maxamed Kaahin waxa ogaataa inuu nin Habar Jeclaa yahay. Ninkan Maxamed Kaahin waa nin Habar Jeclaa, fiqi tulkii kama janno tago. Idinkaa u codeeyey, hal mar buu idin tanaasulay. Muuse Biixi baa sharaxnaa, madaxweynuu ka dhigay, wasiir buu ahaa. Halkaasuu istaago, wuxuu ku yidhi: "Maantana abti adaan kuu tanaasulay." Maxamed Kaahin baa maanta u tanaasul weyday. Magun wax lagu darsaday baa tini idinku? Magun wax lagu darsaday baa tini? Wuu idin tanaasulay, kursiguu idin daayuu idin maantana issharax. Maanta Maxamed Kaahin baad labada xiniyood kala alaadaan.
Ra'yigana kasoo dhiibto dad knowledge.
Hadda waa ninkii idin tanaasulay, Muuse u tanaasulay.
Ha eegina dhaafin.
Baad haddana maanta haysataan ee siyaasada idinku darsanaya waayo Maxamed Kaahin baad ka leexan weydeen. Aad tiraahdo waan soo saarnay. Intaad soo saartaan buu iminkana khasab ku haysanaya xusbiga kaka qaadi karaya. Huu kukaajaa ninoo aqaana runtaa la isku sheegayaa. Sawir baad soo qaadanaysaa nin tolkii la shiray, salaadiidiisii la shiray. Shalayna iyagaa yidhi Kaah baan soo saaraynaa, Wadanina wuxuu kursigaa saaraynaa, Muusena waan ridaynaa. Maantana iyagaa Maxamed Kaahin garab fadhiya. Maxaa ka bedeli kartaan? Xaqiiqadu waa midhka. Maxaa ka bedeli kartaan? Maantana isagaa tolkii dhinac fadhiyo, kii shalay yidhi Kulmiyaan ridaynaa uu Maxamed Kaahin la socdo, maantana iyagaa ag fadhiyo, waa in adeerkooda waa kaa garab fadhiya ee iyaga la shiraya. Maxaa ka bedeli kartaan? Inaad buuqdaan, sawirka soo qaadataan, tidhahdaan Maxamed Kaahin baa la bedelayaa, af baa lagu bedelayaa, halkanaa lala aadaya. No way, waxaas ma dhacaysa in adeer. Xusbigan mulkiilaa leh, mulkiiluhuna waa Maxamed Kaahin. Adeerkii Allah u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraan yaa u aasaasay. Magicii adeerkii buu ku fadhiyaa, calankii adeerkii buu sitaa, magicii in adeerkii buu sitaa. Yaa ka bedeli karaa? Daaqad baa lasoo qabsanayaa. Xusbiga annagaa leh, annagu Subeer Awal baanay, siyaasad galbeed iyo baryaan samaynaynaa. Khasab bay habarta indhaale Gabiilay joogta iyo habarta indhaale Hargeysa joogta iyo habarta indhaale Berbere joogta, khasab bay ugu codaynaysaa saddex nin Habar Jeclo. Ka allaala kaanu banka soo dhigno aan nahna farta ugu rida baad ugu ridaysaan. Dhingad cideedan baryaysaa ma jirto. Sabaaladii waa laga tegey, siyaasaddii yarayda sidan ahayd halkan iyo halkan ay ka booday. No way, waad codaynaysaan. Haddaad doontaan ha codaynina. Ninka imanaya waa nin Habar Jeclaa. Anigu nin Kulmiyaa baanay, for ifa Kulmiyaan ahaa. Habar Jeclo halkaa Kulmiye ka wada martay baan Kulmiye ahaa. Maxaan u haystay Kulmiye? You know waxaan u haystay? I am owner. Hantida adeerka inaan ka dhaqaaqaan diiday. I am owner, brother. Ma aha inaad wax yaroo min awaala ka sheekaysaan ina Muuse Bixi xusbi u sameeya. So Maxamed Muuse Bixi ma taqaanaan iyo Axmed Muuse Bixi xusbi u sameeya. Markaa magaca soo qaata, waxaad tidhaahdaan waxaa la yidhaahdaa Maxamed Muuse Biixi xusbiga, taa soo qaata, calanna soo samaysta. Intaad doonaysaan inaad rag hantidoodii maantaba halkan ku falaqaysaan, bal hadda Maxamed Kaahin sawirkiisii baa sidataan. Miyaadna aragteen annagoo suldaanka Subeer Awale sabaysta oo siyaasiyiintiisa ku dhex jiro Muuse Biixi sawirkiisa la sawiran annagoo sidana? Miyaadna aragteen? Bal noo sheega, miyaadna aragteen annagoo sabaysta sawirkiisa sidana oo la sabaysta maanta siyaasiyiintiisa Muuse Biixi gurigiisa ugu tegey? We don't care. Maxaa naga galay? Dad siyaasiyiina tolabaa shiray, waxa naga galay annaga ma jirto. Keliya annagu in waxaan ognay Maxamed Kaahin mulkiilaha Kulmiye yahay, isagu Kulmiye leeyahy, annagu aan taageersannahay. Haddii aan u codaynayno iyo haddii aan ka leexanayno iyo haddii Habar Jecla ka leexanayso, maxaa idinka galay idinka? Bal noo sheega. Yaa idinku yidhi Maxamed Kaahin codeeya? Yaa idinku yidhi soo saara? Yaa idinku yidhi Kulmiya idinku leediin? Bal su-aalaha nooga jawaaba. Qofka idinku yidhi Kulmiyaa leediin ee Maxamed Kaahin u codeeya waa ayo?
Yaa idin baryey? Idinkaa Maxamedka ahin abtibaanu unay habar yar guulayso ugu codeeyey. Imankana idinka badhaac iska sheekaynaya xusbiga annagaa leh, xusbigan habar jecladan kale hadalka idin guud marta, laakiin anu hadalka ma lehleedo, runtaa idiin sheegaya. I'm owner. Mar dambe qofkaan magaca Kulmiye ka maqlana anaa ku dhalfaynaya baan taaganayba, because magaca ma lihidin badii. Magaca ka bedela, bedela magaca. Marka magaca bedeshaan idinkaale xusbiga niyo, xusbiga idinkaale. Marka magaca iyo caalanka bedeshaan baad leediin. Ma bilaa hal abuur baa tidhi idinku? Waxba ma samayn kartaan, waxba ma abuuri kartaan. War xusbi kuma lihin Somaliland maanta. Saddex xusbi baa Somaliland ka jira. Garxajis ka ahabuu Wadani buu samaystay, Habar Jecla ka ahayo Kulmiya samaysatay. Idinku maxaa idinku dhacay? Waaya u samaysan weydeen xusbi? Waay su-aalahan kama jawaabi kartaan. Waxaad doonaysaan bileed leeyahay inaad dacalka haysataan. Kula lihi, kula lihi, waslada intaa iigo, adinkaa iigo.
Way garbaqaatu adaa ku watay, su-aal ma ku weydiiyaa? Inoona soo gaabiyo.
Sida sida.
Way ciyaartu xigmaawiyo, su-aal ma weydiinaya, inoo soo gaabi. Doorashadii ugu dambeysay waxay laba door waxay saarnaa tii xisbiyada oo dee urur ka soo baxay xisbi noqonayay iyo tii madaxtooyada. Marka madaxtooyada laga yimaado, tii ururada, reerka ka soo jeeda Habar Jeclo Kulmiye intee codba ku lahaa? Ma haysaa tiradii codka ahayd ee
Hal cod, hal cod hadduu ku lahaa soo xusbi Kulmiya maanta maaha. Hal cod hadduu
Miyaan waxaa ka hadlaya codkii aad ku lahayd Kulmiye, ma haysaa tiradii?
Waxbaba kumaan lahayn, hal codba kumaan lahayn.
Ha, okay, way.
Baleeg hadda eeg, anigu waa bareersanay, hal cod kumaan lahayn. War anigu hadalkama leexleexdo. Kulmiye Habar Jeclo way ka codaysay dee, intuu codaysana way codaysay, laakiin majority way ka codeeyeen. Hal cod haddaana ku lahayn anaa leh, I'm owner. Yaa dhex fadhiya? Shahiidka nool Maxamed Kaahin. Yaa ka qaadi karaa dhenged? Bal waa tane kukaaja ninuu aqaanaa ninka Maxamed Kaahin maanta xusbiga ka ani cid iga dhun dulasho xusbiga ma jirto. Hal cod haddaana siin, idinkaa dhegad iigu codeeyo, khasab iigu codeeyey, birina igu codaynaya niyo. Miyaan idin baryay anigu? Miyaan idin baryey? Waxay Habar Jeclo cod ma ku lahayd iyo sabaalahan iyo cod bayna siinayaan iyo cod bayna. War adduunkan cidiisma baridaniyo. Idinkaa codeeyey, idinkaa soo saaray, idinkaa imikana soo saaraya. Khasabna wuu idinku ahaanaya guddoomiye.
Way, inoo soo gaab.
Golaha dhexan anaa u badan, yaa bedelaya? Maxaa ka sheekeyn kartaa niyo? Bariyaa barateen iyo Subeer Awalow xusbiga u codeeya iyo xusbiga sidan dhahayo Subeer Awalow laydin bari. No, barya dambe ma jirta niyow. Runtaa laydiin sheegayaa. Siyaasaddan aad ka sheekaynaysaan idinkaa ku samaysan lahaa xusbi niyow. Annagu ma cid matan baan ka leenay ka soo baxaaba oo Habar Jecla niyow. Khasabna waa ugu codaynaysaa ninka Habar Jecle halkaa soo baxa niyow. Maxaa ka sheekeynaysaa? Habar Jecle cod baa sidan la yidhi, ina Kaahin Habar Jeclo umay codayn, ina Kaahin 20 20 2,000 bay siiyeen. We don't care. Waxaan siinaa waxba nagama gelin. Soo idinku maydaan soo saarin? Ma garkaan idin qabanay? Maan idin barinay? Ma Burciyo Hargeysiya Berbere ka soo saara baa idinku nidhi? Khasab baa kusoo saartay. Nimankana waa kaa mulkiileeda dhex fadhiya. Caawa waxaad ka gubanaysaan siduu sawir salaadiinta Habar Jeclo ugu galay. Salaadiintu waa kuwiisii, waa suldaamadiisii, waa kuwa magta la bixin jiray, waa kuwa mujaahidka u ahaa niyo, waa kuwa shahiidka nool u ahaa. Aamina siduu Muuse Bixi idinku yiwiina Kaahinugu yahay niyo. Runtaan idiin sheegaya in adeer xaqiiqada waa inaad ogaataan. Waan soo gaabiya inaad waan kufiyey. Xusbigana annakaa iskale. Magaca Kulmiye, magaca Kulmiye la soo baxa, magac kale haddaad doonaysaan.
Waar iminkay magaalada fuulayaan, iminkay magaalada fuulayaan.
Waar waxay doonaan ha fulaan, muu galan adeer.
Waar iminkay magaalada fuulayaan. Magaaladaanu
Sida loola hadla maad baran
Safiirka buutugal.
Malaa'igta cirka ka soo duushaan.
Safiirka yar sugnaan.
Magaaladaanu malaa'igta cirka ka timi baanu
Inaad aan kelmaddaas waa dhameeyey, kelmaddaas
Way.
caynkan baanu.
Safiirkow, inaad labaad ku wada hadasheen, mutugal way.
Meme waa hadlaya Kelmaddaas uma dhahaya in adeer hadal badan haan ma buuxsho.
Ma dhamaystay garmaqaato?
Xusbiga hal mid baa idinkaga tegayaa. Magaca Kulmiye, magaca waad dhigaysaan, waa aniga in adeerkay waad dhigaysaan. Mar dambe haddaa idinka maqan magaca Kulmiye waa idin fadhiisinaya daaqadda. Wallahi halkaasaan fadhiisinaya qofka magaca Kulmiye a Kulmiye yidhahda. Runtaa idiin sheegaya. Ma idinkaana magaca dhiga, waa magacaygoo kale, waa garmaqaatoo kale.
Way.
Nin baa leh.
Way.
Markaa waa idin salaamaya.
Marka nimankaas xisbiga Kulmiye su'aal walbaa siinaya. Ii ducee ma joogtaa?
Ii ducee madaxweyne weeyaan, sida isaga caadi u hadlaaya afeeku aniga ku socon la dheer.
Waar inaad waa ku salaamaya Xigmaawiyow, si fiican ma lay maqlaa?
Ha.
Injineer Tallaabana waa salaamaya, Farxaan Baaruud, safiirka Baaleef, Shakaal iyo sidoo kale Garmaqaata. Yow, horta doodu markii hore waxaa ninka abtiga ka hadlay horta ma fahmin idhiga iyo city iyo anugu ma garanayo. Horta abti waxaa xisbigu waa xisbi qaran markaynu xaqiiqada dhabtaa ka hadlayno. Marka intaa taasaan kaga gudbaya, anagu xisbi qaran baanu joognaayoonu leenahay, laakiin ma hayno cid ama xisbi ama magaca qof leeyaho dee garmaqaate ma sidano. Allana ha u naxariistee, dee xisbiga waanuba asturnayoo dee Ilaahay ha u naxariista baanu leenahay. Mulkiilihii hadday cidi mulkiile tahay, ninkii lahaa waa kii dhintay. Mid baan rabaa Inaan Subeer Awalka ka yara dabageeyo iyo dhalinyarada. Waxaa jira mawduuc anoo kan Maxamed usoo noqon doono aan rabo inaan idinka yara dabageeyo oo team ninkan xataa waxaan arkaya Injineer Tallaabo soo baxbaxsanaya. Marka waxaan leeyahay, Injineer Tallaabo, nimaan kuu rarayn yaanu, ninaan kuu furayn yaanu kuu rarin. Nimankani barnaamij bay baryahanba wateen oo ku saabsan hawshan aynu hadda arkaynay, sawirkeeduna markhaatiga inooga yahay. Waxaana loogu talagalay in la iska dhigo barnaamijyo noocaas oo hiidkana la gaadhsiiya, annagoo xisbiga dhiga iyo sidan sameeya iyo dee sheeko aan xigmad badan oo saas kusii dhex jirin iyo barnaamijyo noocaas. Marka laba qodob unbaa, Maxamed, oo muhiim oo qolka aad kaga hadlaysay, xaq baynuna u leenahay inaan ka hadalno xisbi ahaan iyo reer ahaanba. Somaliland maanta horta ma waxay u baahan tahay, kow, su-aasha la isweydiinayaa, in reeraha beesha dhexe guud ahaantood, saddexda reerood ee Garxajis iyo Awal iyo Habar Jeclo, ay markoodii tahay, mise dalka waa laynala leeyahay? Waa kow. Waynu ognaho Sool Bari way tagtay. Dee nimankaa Awdalla, Saylac, nimankaa Ciise waxaa la yeeshaan ee aynu fasaxno iyaguna, ilaa gobol bay degan yihiin. Weliba nimankaa Sool mid bay iyagu kaga fiican yihiinoo dee bediyo beriyo beeraba way leeyihiin, eerboodna way leeyihiin, waa niman isbixin kara dee. Markaa qaranku horta badbaadu u baahan yahay, wixii caqligala ayaana qaranka, anagu danta qarankaanu ka shaqaynayna. Horta taa ha la ogaado. Ta labaad waxa weeyaan, Maxamed Kaahin Axmed sharaf iyo karaamaynu haynaa, waa mujaahid xushmad inaga mudan, dadkiisa wuu la geli karaa sawir, wuuna u tegi karaa, laakiin barnaamijkaasi ma wuxuu noqon karaa barnaamij dee caruuray ciid wanaagsana oo aynu iska fahmayno hadda sida safiirka iyo garmaqaate iyo ay u hadlayaan ee ah annagaa leh ha codaynina, soo baxa, magaca noo dhiga, bababa, waxaasoo kale buu noqonayaa, mise wuxuu noqonayaa wax saxoo cadaalada? Hadday wax saxoo cadaalada tahay, number one annagaa kaa oo safka koowaad gelayna haddii Maxamed Kaahin madaxweyne lala rabo. Laakiin dhuumasho dhabarku muuqdaanu iska aragno dee ma yeelayno. Annagu laba isbahaysbaan maanta haysanaa Subeer Awal haddaanu nahay, waa nimankaa Samaroon oo aanu madaxweyne la rabno iyo nimankaa iyaguna dee reer Daahir ee weliba tallaaba nagala joogo, oo iyaguna haddii qodobkaa ay kasoo baxaan oo cadaalad noqdo anaan waxba u diidanayn, shalayna la shaqaynay, maantana la shaqaynayno, iyo sidoo kale nimanka Arabba. Marka haddii arrinkaasi uu jiro, anigu dad wax diidan ma nihin, dad wax loo hoosgelin karana ma nihin. Labada qodob ee meesha yaallaan waxa weeyaan tobigeenna inaan ku soconno. War xaq ma u leenahay ka beel ahaan, maadaama dadku ay beela yihiin? Ninkaas waynu ku ixtiraamaynaa reerkiisu hadday wataan, in badan baynu la rabnay inuu madaxweyne noqdo, waynu raacaynaa. Haddii laakiin dhuumasho dhabarku muuqda jiro, war kaadh kale aynu xoqonaynaa. Kaadhkaa Samaroon hadday nimankaa Samaroon aanay ahaan lahaynu diyaar u yahay, dee shakaal wuu fadhiya, aanay diyaar u ahayna waynu ka baxaynaayo. Dee Cabdiraxmaan baa jooga, haddii bun la waayo bedelkiisaa la helaa, haddii bun la waayo dee bedelkiisaa la helaa. Laakiin marnaba riyadaasi ma suurtagelayso. Waxaanu ka shaqaynaynaa markaana sidaanu xukuumadda ula shaqayn lahayba. Anagu soona ma lihidin hadda xisbi ma lihidin, markaasaanu caadi ugu dhawaaqaynaa xisbiba ma lihinba, xukuumaddanuna toosu taageeraynaa. Codka Subeer Awal iyo codka Garxajisnada uu soo celinaya Cabdiraxmaan Ciro, cidna cid kalena uma baahnin. Shuraakadan iyadana halkaasay noqonaysaa. 30 sanaa baan kala ilaalinayaba, waxaanu isku haynaaba annaga waraabo dhinacii loo eriyaaba waa u bannaan. Mar kastaba annaga six bay noo dhacaysaa. Inamada hanjabaya ayaan la hadlayaa, inamada hanjabayow, wallahi inaanay annaga waxba naga daadanayn. War mudane madaxweyne, noo fadhi baanu leenahay. Haddaanu Samaroon helana ka wanaagsan. Haddii qodobka saddexaad aad ogolaanaysaana oo aad leedihiin Maxamed Kaahin daacad baanu la shaqaynaynaa, dirto idinkaa tallaabo maskaxdii ka bedeluu noo soo baxbaxsanaye, ninka loo socdaana waa isaga karkaarka la weydaarinaya, sawirka beentaa lala gelaye, aanu si toosa arrinkaa uga fekerin. War annagu saddexdaa jidba way noo bannaan yihiin, rag loo hanjabana ma nihin. Anu mahindi baanu nahay, min bay ka timi iyo loo hanjabaya. Annagu adar cod baanu halkaa la fadhinaa, dheeman ayaanu halkaa la fadhinaa.
Sii dalaadeen, sii
Way abti, runtiinu damay isku sheegaynaa, ma ogtahay? Dheeman baanu halkaa la fadhinaa, rag loo bahalageliye ma nihin.
Ku hanjabtay mise garbaqaada ku hanjabay?
Maya, garmaqaati laaf Habar Jecluu ku hadlayay.
Caadiga war yaa Ilaahay.
Marka anagu
Marka ii duceeyo inaga muhiim.
Anagu waxaanu ku dhawaaqaynaa markaad sheekadaas
Way ii duceeyo inaga muhiimadeen waxaad leedahay waxa weeyaan saddexdaa nin ee musharaxa beeshka inaanay soo bixin.
Maya, inagu warkeenu May caddayn.
Haddii aan nimankaas Samaroon aan musharaxnimada siinin, nimankaas ka faa'iidaysan kari waayaan, plan B-geenu waxa weeyaan inaynu Cabdiraxmaan Cirraha aynu mucaarad ku nahay inta aynu mar kale soo saarno, aynu ku ururadii.
Dee ururadii laysla tago dabadeed.
Ururadii laysla tago.
Ururaaba inaguna xisbigeena la soo baxno.
Saxay.
Yaa loo faanaya marka? Eeg, mar walba inagu faa'iidaynu joognaa, because maanta markaas xataa adigu hadda soo laguguma caayo xisbi malihid, maxaad u soo saari weyday? Faa'iidayba tani kuu tahay, qarashna kaama baxaya, waxna kaama baxayaan. Hal qodob baa kaa baxaya: maca dadka aad diiwaan gelinayso inaad lacagtiisa kasoo qaadaysaa. Waxaad leedahay, war cod ma rabtaa? Haa, bari ilaa galbeed baan dadka diiwaan gelinayaa, kan lacagta niyow Subeer Awaloo dhan kursigana kusoo noqo ku xumayn. Labadii xisbi way isla degayaanba.
Iyo abtadaa ku haystee, abtadaa ku haystee. Marka siyaasadda laga eego dee inanka shalayta Muuse Bixi waa watay.
Ninka hadalka hawda.
Maya, waa weydiinaya, su-aashaasaan weydiinaya, su-aashaasaan weydiinaya. Shalayta Muuse Bixi waa watay, waa la dhacay, waa lala soo baxa, mar waa la soo baxay, marna waa la dhaca. Ninka la yidhahdo Suldaan Xasan oo suldaanka guud ee Subeeriyadda halkaasuu ka baxa. Hadda eeg, maanta suldaankii guud ee Subeeriyadda dee ma hayno. Xisbiga Kulmiye markay tahay ee aynu xisbiga Kulmiye xarunteeda fadhino, dee ma hayno suldaankii guud ee Subeeriyadda, ma hayno. Tii Tan baanaan ku hayn.
Waa su-aal wanaagsan.
Garabkii Habar Jecla maanta waa la haya, garabkii Subeeriyadda maqane Suldaan Xasan lasoo xarayaada dhiga haddaad tala doonaysaa.
Xaq baad u leedahay, waa qodob muhiim ah.
Maalintaasaad ma oran kartaa, war xisbiga waanu joognay, suldaanadeennina waa tan.
Dee waayahay.
Laakiin iyadoo suldaankii guud maqan yahay, abti garmaqaata hadalna yiri waanu boodaynaa talama.
Dhegeyso, aan ku jawaabo. No, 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 no. Maya, de ninkaa waan ka korxaadiyey une.
Anigu waxaan qabaaba waa Xirsina. Xirsina halka buu ii fadhiyaa.
Hay, dhegeyso.
Hadduu Xirsi haddii saddexda nin ay, abti dhegeyso, haddii saddexda nin ay maanta halkaa fadhiistaan oo tartamaan oo Xirsi soo baxo, abaalka Garxajis baan u celinaya, mana qarsanayan maadariya.
Hay, waayahay, dhegeyso, aan ku jawaabay.
Haddii Kaahin soo baxana abaalka Habar Walbaan u celinaya, mana qarsanayan maadariya, waana ka bereeyay.
Su'aal baad weydiisay.
Su'aal baa weydiisay, ka daaf su-aasha.
Aan su-aasha kaaga jawaabo. Su-aal baad weydiiso, waxaad ugu tiri, war ninkii Maxamed Kaahin ee Habaro Waley aad maalin walba la qaylinayseen, tolkii ha u tago oo ha keeno, waa ka dhex fadhiya, ishii bugtaa ku bakaacso, soo maaha? Su-aashaa ninkay weydiinaya haddaba waa kuma? Ninka xisaabtaasi naga dhexaysaa waa kuma? Dee waa nimanka reer Daahir awel bay la joogay, adigu awel bay lama joogin oo adiga shalay ga tegay dee.
Miya ahayn?
War waxaa ka bax, meelaad ahay ninkii hadda hanjabayey, aniga ninkii shalay ila joogay.
Horta habta isfahanno.
Waar dhegeyso, waar dhegeyso, dhegeyso.
Garmaqaato ilaa mutugal ha dhamaystee.
Aan hadalka dhamaysto.
Inaad hadalka
Ay, mutugal ilaa ha dhamaystee.
Inaadeer hadalkaan dhammaysto. Dee abti garmaqaatow, nin Aadan Madoobe ah baa tahay, Allaha u naxariisteen. Axmed Sinaaye wuxuu ahaa nin Aadan Madoobe ah, dee wuu dhintay, xisbigiina wuu joogaa. Ninkii u dambeeyey baana xisbiga haya.
Magacii waa noo diiday xisbigii magacii waa.
Waar ninkii u dambeeyey unbaa hayee, naag la furay oo la guursaday ninkii u dambeeyey qabuunbaa ka ilma dhalay, waxaan anaa ka ilma dhalay. Madaxweyne u dambeeyey ku ahaa.
Xisbiga magaca qofkii sita waa inoo magaca xisbigii ma dhiman dee.
Waar abti, muud iska gal. Anaa hadda waxaan ilma ii dhaleene, muud iska gal, anuu meenan hadda ka kicin.
Ilaal muudgal.
Waarba ninkaa xabaasha ha ku ledo, ninkaasi abti xabaasha ha ku ledo. Fikrad khaldan bay kaa dhaadhiciyeen.
Naaga furun bay guursatay marka hadday saa tahayna dee.
Wallahi fikrad khaldan bay kaa dhaadhiciyeen, ninkaasi xabaasha ha ku ledo.
Way, inaad garmaqaato mudgal.
Kulmiye ninka asaasay soo aniga ma.
Inaad hay garmaqaato mudgal.
Areedha.
Xaqiiqada la isku sheegay.
Way,
Aynu kala warwareegna su-aasha. Ninkaasi ka jawaabaya ninka haddaba, ninka safiirko.
Walaal, ha Way, ii duceeyo su-aasha, way su-aasha sii raacso iminka.
Su-aasha aan sii raacsanayo jawaabteedu waxa
Golaha xisbiga,
Dee inaan Maxamedow su-aasheedii kama uga jawaabinba.
Jawaab.
War abti, hadalkayga faham.
Hadalkayga soo
Shalayta Muuse Bixiyo meesha marayay suldaankiis dee maya, shalayta Muuse Bixi meesha ma ka tartamay?
adiga iyo
War inaan muudgal.
Suldaankiisi waa waayey ina Kaahina, sudaandiidiisii odayaashii maanta waa wataay. Garabka kala maqan ma keenaysaa mise ma keenaysaa?
Dee sawrigan kaaga jawaabayaad hadalkii ka bixilaadahay.
Muudgal hay.
Eeg, su-aal saxabaad weydiisay. Garabkii waa kan joogo idin hor yaalla isaga oo sawiro itu soo itaabsiiya, garabkiinime baad weydiisay. Aan kaaga jawaabo. Jawaabtaadu waxay noqonaysaa, adiga markaad su-aashaa weydiinayso, ma af reer baad igula hadlaysaa mise af xisbi? Haddaad af reer igula hadlayso, kuma jawaabaye. Reer ahaan tallaabayo nimanka reer Daahir baan arrinkaasina dhex yaallaa oo awalba ila joogayaan uga jawaabaya. Haddaad af xisbi igula hadlaysana,
Subeer Awal aad ku hadlay waa ay kugu
teniyo abti ma jawaabaa? Waryaa Ilaahay yaqaana. Haddaad af xisbi igula hadlaysaan aad weydiinaysaanna, war shalayto idinka iga dareeray, iga tegey. Dee xisbiga inaad kusoo noqoteen ood caddayseen arrimihiisina ma ogi. Dee xisbi ahaan idinkuma jawaabi karo, laakiin su-aasha xaq waxaa iigu leh ninkii aan ku xiijiyey, war Maxamed Kaahin Hargeysu i dhex fadhiyaayo, goshaala ha qaato iyo cimaamadu salaadiinta ha u tago, tallaabaa ila ninkii abtu anigan caawa keenaya, maxaa kuu yaalla? Dee ninkaas reer Daahir baan kala hadlaya, reer ahaan iyo xisbi ahaanba.
Way, su-aasha sii raacsa, ii duceeyo. Iminka golaha dhexe xisbiga.
Wallahi inaad ii duceyso su-aasha ka jawaabi.
Inaan muudgal safiirkow, safiirkow muudgal.
Wallahi bilaahi tallahi.
Safiirkow.
Abti, majar habaabinta iska daa.
Safiirkow.
Majar habaabinta anigu yaa Barnaamijkaaga oo dhan.
Safiirka, inaadan muudkaad gelaysaa. Way, muudkaad, safiirkow, muudkaad gelaysaa. Way, ii duceeyo, su-aasha sii raacso. Golaha xisbiga Kulmiye, golaha dhexe, waynu ognahay majority Subeer Awal baa ka ah.
Taas la garanay. Iminka waxa sharaxan Saajin baa sharaxan. Haddii hadhow Maxamed
Horta yaa ku guri Maxamed majority baad meesha ka tihiin.
Inaad safiirkow.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wixii qarsoonaa inaan
War inaad muudka gelinayo, annaga Kulmiye noogu warramayso oo kugu abtirinta ku jirta haddaad doonaysa inaad ii duceeyo.
Tallaahi anaa awoodda golaha dhexe.
Ani arde inaad safiirkow lama khalkhaliya.
War safiirka Maxaa safiirka markuu
Muudka gelin dadka miiskooda gaadhayo.
La iska sheeganayana.
Ee muudka gelin baa su'aal weydiinanayay, maxaa kaa siiya inaadeer?
Yaa safiirku kululaadaa mar allaala markuu arko.
Igaga tiro badan waa kay reerka igaga tiro badan golaha dhexe Kulmiye.
Aniga maxaa ka siiya muudka gelin inaad muudka adkayso.
War safiir doogii caawo dhan maxaa dhacay?
Muudka way Way ii duceeyo. Waa
Tallaahi liiska golaha joogtada inaan keeni banaanka.
War bal qabqabta war qabqabta.
Inaad muudka Safiirkow, aniga ninkan maxaa ka siiya?
Qabqabta.
Okay.
Bal yaanu maryaa nagu dhigana qabqabta.
Hiidkaa wada gaadhay waa runta la isku sheegaya wallahi inaan musharax ka noqono Somaliland. Way ii duceeyow, su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan golaha dhexe inaga waa inaan muudka gal waayey. Golaha dhexe waxa u badan Subeer Awal. Saajin baa sharaxan, kama soo qaadina kaina uu sharaxan yahay. Cidda golaha dhexe doorato, golaha xisbiga Kulmiye dhexe, miyaanu meesha ka shaqaynin? Xataa ina kaahinoo taaganoo musharax haddii laga codeeyo, miyaanu halkaa ka baxayn oo sharci miyaan ahayn?
Horta niyo Maxamed, waa su-aal saxa marka caadifada laga saaro. Eeg, waxna waa diblomaasiyad oo su-aashaas si toosa uma odhan karo dee Maxamed Kaahin baan dhacaynaa oo boobaynaa halkaa laga saarayaa. Waxay ku xidhan tahay duruufta markaas loo arko xisbiga iyo danta halka loo arko iyo badbaadada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Kow, hal qodob baa waxaasoo dhan keeni karaa. Waxaa keeni kara su-aasha jawaabteedu ay noqonaysaa, haddaynu ognahay Soolbari inay tagtay, maantana galbeedka xaaladda ka taaganaynu ognahay, Somalilandna laynala leeyahay, waxaa muhiima siday shalay Garxajis u lahaayeen waa markayagii, innaguna aynu u lahayn waa markeennii. Dee Habar Jecla shalay kursiga ka degtay, saddexdii xisbina iyagaa maanta guddoomiye ka ah. Waxay noqonaysaa Somaliland inay cadaalad hesho. Rag baan 20 sano de xafiiska soo gelin oo nimankaa Samaroonkow ka yihiin, rag baan weligood urin oo nimankaa tegaya hartay ay laba ka yihiin. Dalkana waa la wada leeyahay, madaxweynuhuna dalka wuu u wada dhaartay. Dee cunsuriyad baa taasi ay noqonaysaa. Marka waxay ku xidhnaanaysaa taasi marba ilaahumaa gabooye la keeno, marba waxay ku xidhnaanaysaa maslaxadda iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wixii xal loo arko, maadaama xisbiga yahay xisbi weyn.
Beera Ma dagaal baa doonaysaan? Ille waxaan dagaal ka badane annaga Gabooye iyo cid kale toona meesha iman mayse. Niyow, dagaal
Kursigu wuxuu musharaxa xisbiga Kulmiye waxa uu ku xidhan yahay xalka
Halkaa ka listaan baa ka lisaynaa.
Ii duceeyow inaadan halla gabane, meeshan xal ma yaalo, sharci baa xisbiyada u yaala Somaliland.
Somaliland.
Waxaa xisbiga Kulmiye sharcigiisa ka mid a qodobka 7aad.
Dee Maxamedow, inaadeer waxaan Maxamedow
Degmooyinka waxaa u badanaya ciddii doorashadii madaxtooyaha ugu dambeysay soo saartay. Marka maadaama xisbiga Kulmiye majority aad ka tahay, inaadan hadalka hadla gaban.
Inaadeer maya, gabasha ma taalle.
Eeg, xisbiga adaa iskale maanta Kulmiye adaa la soo Eeg, Habar Jeclo inaad way ka dareertay xataa golaha dhexe 100 baa iska casilay maalintii ugu dambeysay.
Inaadeer maya, eeg inaadeer. Inaadeer, eeg. Maxamed, i dhegeyso inaadeer, 303 buuba ahaa golaha dhexe, boqollo waabay tageen, 200 iyo waxbaaba soo hadhay.
Boqol dareereen,
Inaad i dhegeyso, inaad i dhegeyso, waxaanan hadda taa u odhanaynin maadaama hadda aynu wax abla ablaynayno, dadkuna indha ku garaadle leeyihiin. Nimanka Samaroon iyo nimankaa reer Daahir ee aynu isla soo dhimannay midna inaan fogeeye ma rabo. Go'aanka xisbigaynu sugaynaa, wixii uu inoo soo saara xisbigaasi inagoo midahoo gacantays wada haysanaynuna ku qancaynaa. Anigu inuu safiirku iga guulaystay iyo garmaqaate oo aan cidlo kaga tago tallaabo ma rabo, aan ciyaaloobo. Inaan shakaal ka tagana ma rabo. Dadkan i ogol inay ila joogaan baan rabaa, aniguna aan la joogo, go'aanka xisbigana sugo. Caadifada inay qaadana ma rabo oo safiirka iyo garmaqaataan hor cararo oo aan iska idhaahdo awoodda innagaa lehe Samaroon baynu soo saaraynaa.
Oo tallaabaya safiirkii garab qaata maxaad u kala taqaan adigu?
Inaadero, waxaan u kala aqaanaa nin xisbiyahana adiga qabyaaladii ku qaaday kuma dhigto, anigu tallaabo nin xisbiyahanaan u aqaanaa dee.
Subeeriyadana waad ii saaranta adigoo Cabdilaahi Sandheere hoosta ka watay baad doonaysaa inaad halka
Kaas waa adeerkaya ka baxa.
Wallahi waa waxa la yaabay bilaahi tala.
Waa waxyaalaha aqliyadan la yaabay moogti warkaabay hoosta ku warramay.
Marka hadalka uga baxaa dhameeyey.
Marka Maxamedow, ujeedadu waxa weeyaan dadka cagta wadan marin mayne, dadka intaynu wada soconno waynu wada soconaynaa, intii nagu soo biiraysana waynu soo dhaweynaynaa. Qodobka ugu muhiimsan waa ka xisbiga awoodiisa iyo golaha dhexe waynu ognahay, go'aamada iyo shirarka socda waynu ognahay, danta guud iyo Somaliland maanta ay ku jirto iyo dadku inuu xilku wada gaadhana waynu ognahay. Marka salaad walba waqtigeedaa la tukadaa, taa waqtigeedaynu sugaynaa. Laakiin qodobka anugu aan ku faanayaanan ka gabanayna waxa weeyaan inamadii hanjabayaan u sheegayaa saddex dariiq baa i bannaan. Samaroon baa halkaa i fadhiday markeedii tahay, waa kow.
Ninkii Maxamed Kaahin baa halkaa ii jooga. Haddii arrinkaasi daacad ka yahay oo nimanka abtiyaashay go-aankaas ku wada raacaan, waa laba. Kaadhka dahabiga ah ee mar walba banaanka ii yaalla abaalla laygaga hayaana waa madaxweyne qaranka oo codkaygii oo duuduubanay oo halkaa ii marayo. Marka anigu nin loo hanjaba miyihi, ninka halkiisa loogu imanayo kursigiisa fadhiyaa waa aniga. Laakiin ninka maanta jamcadda sitee cod raadinaya anigu mihi. Aniga nin akoonkiisa wax ugu jiraan baanahay, kaadhkiisana meeshuu doono marinaya, creditkiisuna uu marayo meeshuu doono. Marka anigu nin loo hanjaba miihi, sida ciyaalkana nin hadalka loo hoosgeliya miihi, nin baahan maantana miihi. Raadkaygii baa sii qoyanoo kursiga shalan ka degay. Labada xafiis ee madaxtooyada ku yaalana waa madaxweyne iyo ku-xigeen, labadaba waan soo maray. Nin haraadan miihi, nin cagaa dhulka loogu dhufan karo sida ciyaalkana miihi. Saddexdaa jid ee bannaanba saddexdaba anigaa six ay ii dhacaysaayo lay wada hoos fadhiyaa. Marka anigaa idin sugaya, ii kaalaya, kuwiina la seexow ha imaninow. Horanu nin loo hanjaba miihi, saddexda kaadhba nin xoqan kara baan hayniyow. Anaa gacanta maanta furaha ku haya. Furihii Garxaj sheegayeen annaga noo dhiibeen, annagaana haynaa. Aadna waa idin salaamaya.
Way injineer tallaabada jiran hadda tala Xigmaawi.
Hadalka anaa jawaabta laba laba la isku xigay, jawaabta anaa leh. Ii duceeyey isagoo madaxweyne bahasha anaa jawaabta bixinayna ninkaadi jawaabtii saxda ahayd ee labadaa nin iyo carruurtii hanjabaysay anaa.
Bacasha soo wareeji Maxamed oo bacasha ninkan boontiyo ka hadlay, boontiyada laga daba tagay.
Iyo Galmudug kila kuidmay.
Dooda maynaa
Yaa ninka ma hadlay, boontiyada aanu ka daba tagno. Bacasha goosgoos bay ku wanaagsan tahay.
Way
Inaad sifaada ku fiican tahay.
Way.
Sharciga adaa dejiya Xamadow, laba iyo labaad siisay ii dhib hadalka.
Way ninka la Xigmaawiyow, way injineer tallaabaha kaa horreysiiyo. Eeg ma inaan qodobkii hore wada haysataa, injineerka qodobkiisana qaado ku xig, markaa ha kaa horreysiyo isaga.
Dee iska digaya markaa iska wada qolkaaga marka ma iska salaamaya inaad.
Ma inaan eeg waxa yar ma noqonayso mar.
Maya, maya, u daaba Xigmaawi, u daa inaad soo celi odayga soo.
Inahay waxaan uli diidanahay sana noqonayso laba habar.
Halkan bay ku wacan tahay ka
Hawshuna seerkal noqotaa rabaa in soo warwareegto.
Maya, odayga soo celi in adeer, maya u
Ay, odayga soo celi.
Seerkalkaasay walaahi seerkalkaasay ku wanaagsan tahay bilaahi.
Maya, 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 war laba hore isku
Isku xiga odayga igu lahaa inaad sharciga miyaan adigu
Inay yara bedelaa doonay, laakiin sii daa waaye waxaan doonaya eeg rag badan baa shakaal baa jooga oo isagu magaranaysa aan in yara wareegto seerkaan rabay diidaa dhib male.
Jawaabtan ay nimanka yidhaahdeen anaa bixinaya. Horta carruurtii yara hanjabaysay, xalan ka hanjabaysay qol maxay baanu leenahay, maxay baan leenahay, maxay baan leenahay, waxaan talaba inaanay Somalilandna ku lahayn, xitaa magacuun ay xitaa madaxweynimo ay ku ahaayeen. Ee Allah u naxariisto odaygii xisbigaasi, anigu waan codka ka soo saarnay maalintii madaxweynimada loo dhaariyey, xitaa inay garashada ka tagta markhaati baad ka tihi. Anu xitaa talada dalka iyo magacaabistaba inaan lahayn malaha naftaada been baad u sheegaysa.
Hadda markaa Maxamed oo meesha.
Afrikaadama waa siday tahay.
Inaad waa wixii kaa raac waa ka jawaabi jira.
Midda Aflagaadinaya.
Wad waaye.
Gal inaadeer adigu inaadeer wixii siyaasadda ka hadla mud gal inaadeer, dhiiqaysan anaa diyaar u caawa, dhiiqayso.
Muusa gal karqaato.
Dhiiqaysan inaadeer.
Inaan muusa gal.
Galmudug anigu cidama barinaya baytik waxa uu yahay.
Anaa diyaare.
Inaad Galmudug adag ku taallay, anigu adigii awgaaba ka adkii. Aniga ximaa baa la yidhahday TikToka daarood waxbay ka qaadi waayey Hawiye wacdala waa adigoo miskiin oo hablaha la sheekaysta ii duceeba ku ixtiraamaya moonaysaa iyo Abdullahi ku idmayo nin odaya ah meesha anaa fadhiya. Boytigaya waxa uu yahay ninkii xisbigaa lahaana waa dhintay inaad yar horta midaas liqa oo aamina, liqa oo aamina. Inaad yar waxaad tiri xisbi, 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 xisbi. Anigu xisbi ma samaysto. Aniga habar walbaa la yidhahda xisbi weligay ma samaysanba. Dadka kalun baan xisbi ka qaadaa, kadib markaasu baan ku gaadhaa talada dalkan aniga ugu badan. Markhaati baad ka tihi. Aniga micnay iguma samaynayso in hadduu Ilaahay ku idmo inaan xisbi samaysto, laakiin waa inaan
Taariikhdaas ka qaldan. Xisbiyada, xisbi adaaba bilaaba xisbiyada, xisbigii hore adaaba lahay.
Ha, maya de xisbi baa micnay samaynaya. Xisbiga baso anu baan qaadan, ma wareegin oo taladiisa iyo awooddiisa aqligiisa anigu malihi yaa been loo sheegaya. Gabadha ninka dumaala ee qaba unba talada iyo carruurta dhalay adeerna, inta kalena adeerun buu yahay. Hadduu Ilaahay ku idmo qabaarna isagaa dhalay. Anigu waxaa nahay, hadduu Ilaahay ku idmo, sawjiga xisbiga Kulmiye. Gabadha xisbiga Kulmiye anaa qaba oo habar wala shalay baan ka markhaati baad ka ahay. Loo baahna shalay baan qabi jiray iyo halkaasaan mari jiray. Hadduu Ilaahay ku idmo waa mid xagga horta hala liqo. Shalay baana kasii degay, taladiisana anaa leh. Taa anigu aan ka taliyo baana ku shaqaynaysaa. Sababtay ugu shaqaynaysaan kuu fasiraya. Gadabuursi waa kaa, waa siyaasiyiin caqliyan wa sharciyan. Marka la doonayo in qabiil lala galo alliance, ma waxaa lala galaa qabiil isagii kala jabaraysan oo kala meel u kala fadhiya, mise ummad aragtidooda iyo codkooduba ay midaysan tahay oo ay meel wada tahay? Ha, waxaa heshiis lala galaa qabiil iyo reer codkiisa uu meel yahay oo la yaqaano oo aan mushara lahayn oo codka aad la geli kartaa. Adigii saddex baa tahay. Waa sababta Xirsiga loo soo gowracay, banaanka loo soo dhigay.
Ina Kaahinna caqabadda haystaa waa taa. Anigu aflagaadeyn mayno ina Kaahin, kolle xumaan iyo erya xun odhan mayno, laakiin hal mid baan idiin sheegaya. Shirkaasi halkaasi nooga muuqda maanta waxba nooma tarayo, codna nagama helaysaa. Shalay bay ahayd inuu shirka aad la gashaan, shalay bay ahayd inaad saa u garab istaagtaan, shalay bay ahayd inaad tidhaahdaan waanu daba taagannahay Kulmiya, looleeleenahay ina Kaahin baanu soo saarayna, inaad tidhahdaan bay ahayd. Halkii aad shalay ka marteen ayuu isagu taagan yahay, annaguna halkii aad marteen un baanu maraynaa. Horta ya idin dhibin, xanuun yaana idigu noqonin. Annagu hal mid baanu cod ku celinaa iyo abaal. Sababtaan ku celin lahayna idigaa ka baxay. Ha Muuse Bixi xaqaad ka marteen baanu ina Kaahin ka maraynaa, waa qodob. Xisbiga Kulmiyana guushiisa iyo hadafka iyo dagaalka siyaasadeed soo socda ee xisbigaasi ku hirgelayaana waa kaa. Sababta aad shirkan u qabsateenna safiirkaaba hadalkiisa afka yeedhiyayo. Dee Somaliland cidda 30 sano la caburiyey, ciddaan la caburin waa la arki doonaa haddii la geedmaya. Lacagta Somalilandna adeerkii baa soo sameeyey, nabadda Somalilandna adeerkii baa sameeyey oo hubka iniga iniga dhigay, idinkii Garxash soo burcays ku cunay, isagaa nabadda
Adiga su'aala ku weydiiyo.
Markaa aniga nimaad igu faani kartid Somalilandnimada.
Way su'aasha sii raacsan xigmaawiyo, maadaama adigu aad tahay maanta marka xisbiyadu ay urur iminka haddaan adigu aanan soo saarin Kulmiye uu hadhay uu dhici lahaa, maadaama marka adigu Kulmiye aad la soo baxday, cod majority aad kula soo baxday, mulkiilaha xisbiga Kulmiye adigu maanta miyaanad ahayn inay kahin labaad ku ixtiraamteen guddoomiyennimadee, laakiin xaq marka laga hadlayo Kulmiye adigu miyaan maanta lahayn laadaa la soo baxay?
Hadda ayaa leh ina Kaahin inaa Kulmiye waxaa la wareegay maalintii Muuse Bixi gacanta laga saaray ayaa xisbiga Kulmiye mulkiilinimadiisba la wareegay. Iska daa maanta ho markhaati baad ka tahay. Shalayna anaa ku soo baxay oo talada dalka ku haynay, 7 sanood ku hogaaminaynay. Maantana taladiisa iyo hogaankiisa iyo maalkiisa iyo muruqiisa iyo xinihiisaba cidda u dhimatay ee gacanta ku haysa waa inaka. Xataa inuu xisbi noqdo cidda sababtay ee banaankaasi keentay waa inaka, shakilitaa kuma jiro. Cabaad iyo oohin inaan looma baahnaa. Haddii xisbigii aad la soo baxday dad ku iimaan qabaysaan ku iimaan qaba, haddaydaan ku iimaan qabinna walaa Kaahin walaa Cali walaa hebel walaa Cali walaa Buuse walaa idinka hal cod idiima hayno, mana shaqaynayo waxa aad wadaan. Haddaad marodilacdaan ma haddaad dhimataan waa mid horta midaas liqa. Reer ahaana anigu dantayda iyo interestkaygaan raaca, idinkana codba idima hayo. Marka beesha Habara walaalo aan ahay, idinka iyo annaga way noo kala dhamaatay xaqiiqada. Anoo hadalka kama sinaysto, si cad bay inoogu kala dhamaatay, bannaankaasaanu kala marnay. Siyaasad kuma wada socon karno. Aragti ani hayo ooyin, anigu qasab waxba kuma codeeya, aniga waxba layma yeeriyo hadii la keed maayo, aniga wax la yeeriyaan ma jirto. Saddex xisbi baan guddoomiye ka ahay baa tiri, kama tihidoo beenta ah. Xisbiga Xaashi uu guddoomiye ka yahay unbaad ka tahay haddii la keed maayo. Ha igu noqon aqligii ina Xaashi haddii la ninkii cunay ereboodka iyo muxuma weyn ee lahaa isagoo afkiisa ka yidhi Habar Awal inoo kala dhamaatay, inuu shalayna intuu soo istaaga idhaahdo kuraasida Habar Awal fadhida baan fadhiisanaya, markuu soo kacana doqonnimadiisa oran adula keed maayo. Kumaan qalloonin kuraasidii Habar Awal dhex fadhiyey, kumaan qalloonin. Horta siyaasadda ha ku qalloonin, anaa hadda kule adoo hadda waad qalloonaysaa, nin siyaasadda ku qalloonaya baa ti oo cabaadiyo ooyaya. Anigu cod baan haystaa, maal baan hayaa, muruq baan hayaa. Taladii Somaliland shalay anaa ka digay, maanta adiga anaa kaaga tala iyo cilmi iyo aqoon iyo wasiirba badan, markhaati baad ka tahay. Kaas anigu Somaliland aan ka ahay ninka dhaqaalihiisa sameeyey, Somaliland sameeyey. Adiga waxa wey inaan ku idmo magacaayo baad xaqa ka haysataa, magacan uu iskaga faafaano ciyaalka beenu sheego. Waxaa tara xisbi baan leenahay, xisbi baan leenahay, xisbi baan leenahay. Waxba kama jiraan, waxaa la hadal ka jiraa ma jiro. Ilaahay xisbiyada waa lala wareegay, mulkuuliyadda xisbiga anaa la wareegay, talada xisbiga anigaa iskale, ownerka xisbiga waa aniga, anigaa ka dambaaba, anigaa ku loolama, anigaa alliance ku gala, aniga ama anaa musharax ka noqonaya ama cid anigu aan doonaya oon dhisaya ayaan musharax uga dhigaya. Waa intaa. Maanta inaan anigu musharax ka noqdaa kuma hirgelayso, ma iibsamayso. Inaad adigu musharax ka noqotaana kuma iibsamaysid. Xisbiga anigoo rajo kale oo dan kale oo berina raba inaan anigu kasoo baxo, xisbigana raba inuu guulaysto, beeshaydana jihaynaya ayaan alliancega galbeed galay. Reer ahaan hadduu Ilaahay ku idmo, degada Buursi xataa adiga reerkiina way ka badan yihiin sidaan aaminsanahay xaqiiqiyan. Oo dee adiguna Habar Jeclaa baad ku abtirsanaysaa oo aniga alliance iyo tartan iyo challenge igula gelaysaa. Aniguna anigoo Habar Awalo Isaaqi kaleba aan wadaba bartaa taaganaho, Habar Awal baan challenge iyo alliance aan ku gelayaa hadduu Ilaahay ku idmo. Marka pointigu waxa uu yahay differentkaasaa inoo dhexeeya, yani awoodda intaa leeg baa inoo dhexaysa. Anigoo Habar Awalo ayaan codkayga Somaliland qabaa'iladiisu dhan kula tartami karaa, adiguna adigoo Habar Jeclaad kula tartamaysaa. That's the difference inoo dhexeeya. Waa kale inay xishoodaha quruxda marka hadalka la oranayo in la iska idhaahdo sida xaar kuu qabto waa doqoniimo. Inaadeer anagu diidi mayno, erixna oran mayno. Shirkaasi wuxuu jawaab u yahay doodii halkan aynu habeenkii dhaweyd kaga doodanay ahayd Habar Awal waa diyaar oo codka annagaa siinayna, inay kahin waxba uma diidaninoo siyaasaddu nagala shaqaynaya, aragtiya hadafku nagala mid ahaaye, laakiin tolkii oo wataa maanaan arag mana wataan. Qodob bay ahayd.
Tii baa la rabaa in Habar Awal sawir beena la tuso oo dhabarku muuqdo oo sawirka iyo saxaafadda iyo social media la keeno inay ku doodaan tolkiibaa wata, tolkiibaa tolkiisa. Anigoo aan ka hadlaynin maanta maaha, umana baahnin. Haddaad dhammaantii aad raacdaan maanta, we don't fucking need tahay, uma baahnin. Waxaan u baahnayn shalay tolay ahayd.
Subeeriyadda iyo
Shalay markaan inigu aad raacnay Garxajis ayaan anigu hiilka markaan rabno waa markaa. Markuu ina Kahin tolkii hiilkiisa rabay waa markaa. Markaanu annaga abaalka aanu maanta la rabo inaanu ku bixinno aanu ku bixin lahayna waa markaa. Haddaad raacday Garxajis, Gadabuursi baan maanta raacaya iyo Arab, Arab iyo Gadabuursi iyo Habar Awal codkiisana Kulmiyaa ku shubaya. Guusha xisbiga Kulmiye mar labaadna banaanka ii taalla. Idinka iyo Garxajisna waad kala socotaan, Xirsina waa lasoo gowracayaa. Caqabadan hadda aan ka hadlayo tolkii aanu wadan ayaa inaadeer isna soo dilaysaa, Kaahina tanaa reebaysa, Xaashina reerkiisu keliya soo saari maayo. Garxajisna inaanu kula taageerin weynu ognahay, Wadanina Habar Jecle raaceen. Anigoo labadaa qodob ka duulaya oo arkaya inaad bannaan taagan tihiin baan qolka anigu inaan iga dhaliyo hadafkaygu uu yahay. Waana interestka dantayda, waa interestka xisbiga, waana interestka Habar Awal, maadaama xisbiga nin Habar Awal oo Ciise Muuse aan ku wareejinayo, Habar Awal xagga ay rajo ka yeelanayso, xisbiga ku wareegayso, hogaanka dalkana cid loo dhiibayo. Taas waa ka shaqaynaya inaad adiga oo maran oo madow inaad hadal hayo bannaan joogo cidlo ah oo waxba tarin oo haddii xisbigaagii u taagla oo aan anigana haddii Ilaahay ii ooyo hadda qasab qasab anu qasab cod kuma codaynin. Salaadiin baa isku timid, meel baynu ahayn, halkaasaynu heshiis ku galnay. Heshiiskaynu galnay marna waan ku saarin, marna waad i saartay. Ha, waa intaa, waanay dhammaatay. Inaad adduunyadu waa interest, waa interestka shalay Garxajka wada gasheena ahaa inuu Cirra madaxweynaha yimaado, Kahna uu soo baxo. Sababta aad Kah u samaysatana Kulmiya inaanu kuu oolin baad ogeyd, Wadanina inaad waxba kuu oolin baad ogeyd. Marka dantaada raacday, kumana eersan, Kaah baana soo saaratay. Maxaan kugu diidayaa? Xisbigaygii waa la soo baxo, Kulmiyaana hadda samaystay. Mina xisbi fure kar weyn kulanta dulaa kiid maayo. Furaha Somaliland iyo dhaqaalaheeda baa aniga haye. Ha, haddaana furaha Somaliland dhaqaalaheeda aanan hayno, qof saameyn la aanan ahayn, adiga oo habar xabuusheeda, anigoo in yara oo Habar Awal ah, kaama wasiira bateen. Waad ogtiina kaa wasiira badan oo kaa tala badan oo talada imika Raxmaan adigoo daartay u codeeyo, raaco u ololeeyeyna kaaga aniga yani la qiimeynayo, adiga aan yani qof jira aan ugu haysan. Ah, because aniga dee siyaasadda saameyn kuma lihid, because saddex xisbi baad ka dhex laadlaataa. Kaygaa meel ah, maalkayga, muruqayga, ganacsataydi baa meel ah. Haddii la keed maayo, hebel baa halkaa maraya, hebel baa halkaa maray, hebel xaggaa waa mari kara. Shaksiyan anigu kama hadalno. Haddii laga rabo Suldaan Xasan in laga hadlo, safiirka inaad Boqor Buur Madow waa boqorka Habar Jeclo, adeerka inuu Siciid baa $100,000 ugu shubay saadka oo ku wuri waxaa taageertaa Cabdiraxmaan Ciro. Markhaati baa leeyahay, waan caddayn karaa. Hadda waa adeerka inuu Siciid Geedi ayaa amarkaa siiyey, lacagtiisaanu ku siiyey, isagoo ku xumaynaya beesha Habar Awal iyo Muuse Biixi ayaa wuxuu yidhi: waxaa samaysaa saadkana ka eego 100,000, TV-gana caawa ka hadal, waxaana tidhahdaa awl, waxaad tidhaahdaa waxaan taageersanahay xisbiga Wadani baan taageersanahay. Ilaahayow ubadii arsaaqha isiinoo shahwadeyda macaan iga qaado, noloshayda lagu carcariyo, caawa geerideeda laydin sheegaa inuu Siciid ba amarkaa bixiyey. So wallahi kuma dharo caawa kuwa miyaa idiin sheegay?
Soo dhigniyo.
Kitaab baan ku mari karaa. Marka haddii saa la isku maro inadeer boqorkiinaba taajiriintiina amre eh, horta maaha in dee salaadiinta la iska marmaro. Inaad iska galmud, aniga waxba ima yeelin kartid, busqaatow, aniga waxba ima yeelin kartid. Anu sigaar baa indhaa kaaga dhajinaya, ani waxba lama yeelin, anu laan dheeraan ahay, waad ogtahay dulaa kiidmaya. Anigu buju buju iyo catarba welibana sidaa ii duceeyey, dad badan oo hoos joogaan ixtiraamaya, hadallo xunxun ma odhan, sidaasaan weli si qurux badan u dhigaya.
Way, su-aasha ugu dambaysa, Xigmaawiyo, aan ku weydiinaya.
Maya, waxaa baytu meesha inaad
Way, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya, Xigmaawiyo.
Xasan haddii la hadal qaaday
Salaadiinta inaga daaba, su-aasha ugu dambaysa aan ku
Ma isaga hadal qaaday, waana jawaabtii waa sultaan ku sultaan.
Maya, Inaad inaga daaba waxaad noqon Inaad horta waxaad yara fahantaa, Xigmaawiyow, nimankan inaad hiidkaa gaadhay ma qaadi karayaan doodan.
Ceeb maaha, moogtahay.
Sababta aawadeed waa in reer lacaaya, salaadiin lacaaya, waa in meeg laga dhigaa. Marka yaan lagu jeedinin aragtida siyaasadda weliga. Marka su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya, Xigmaawiyow.
Dadka Somaliland
Way, su-aasha ugu dambaysa, Xigmaawiyow, ku weydiinaya isla sawir Way, isla sawirkaas su-aal kaa ayaa kaa weydiinaya.
Soo gaabinaya.
Xigmaawiyow, ma ku muuqataa in ay nimankani ku dadaalayaan si ay saddex nin oo Habar Jeclay musharax u noqdaan, Xirsina gooni ula kulmayaan, Maxamuud Xaashina gooni ula kulmayaan, Maxamed Kaahina gooni ula kulmayaan, deetana ay tusayaan in ay garab taagan yihiin si hadhow tale u helaan saddex musharax, deetana beelaha kale u qasbanaaday la kala doorto, inay geemkaa wadaan ma u muuqata? Laakiin ayna niyad ka ayna ku taageersan Maxamed Kaahin, laakiin game dantooda ah iyo reerka ay wataan ma u eg tahay?
Giimkaa inay wadaan oo hadafkaasi meesha uu ku jiro ay rabaan inay reer Somaliland qasab kaga dhigaan saddex nin oo ilka yara oo xaggaasi wada taagan, inay ummadda reer Somaliland ama waa qasab. Markaasi hadday saddexdiiba ilka yar noqoto xaggaasi istaagto, dee waxa weeyaan siigadaa yar cascasee gaagaaban kii dee aad adiga kuu dana markaa adiga adaa ku khasban. Laakiin taasi waaqaca jooga ma kalifaya? Muhiimadu tahay waaqac hadda aynu ku jirnaa wax kalifi kara maya. Xisbiga se ma ku aamini karaa ninka Habar Jecla ah Ma dhici kartaa caqliyan wa sharciyan? Adaa ku dhiibay. Tusaale ahaan, xisbigii guul buu rabaa. Eeg hadda, xisbiga layskama qaato, layskama aqbalo un. Guddoomiyaad ahayd, ma shaqayso. Shalay bay tolkaagu iyo aqbaleen, ma shaqayso. Qasab adduunyada ma shaqayso. Xisbigan wuxuu rabaa guul, Kulmiya iyo Wadaniba. Guusha halkeebuu ka keeni karaa? Hadafkeebuu guul ka keeni karaaba muhiimaddu ay tahay inaad. Okay, haddaba muhiimaddu waxay tahay xisbiga Wadani haddii uu Xirsi uu guddoomiye u dhiibayo, dee Xirsi reerkiisi waa saddex jiho oo kala duwan. Codkii oo midaysan Wadani inaanu siinaynin Garxajisba waa sii ogyahay. Dee lama siinayo inaad ma xisbiga ma iskhasaaranaya? Kulmiya waa ogyahay. Ma guuldarru oo iska horseeraya haddii la kidmaya? No. Xisbiga waxaa laga eegayaa waaqacaasi xisbiga iyo guusha xisbiga iyo aragtida fog ee guusha xisbiga ku dhalin karto halkay ka iman kartaa, lixaadku ku socon karaa waa kii kaasaa la falanqeeya. Waa ka ka awoodka badan, cid kastaba ka awood badan waa kaa wey. Waa inaad sii garan kartaa halkaad guusha ka heli karto iyo meesha aad guusha ka heli waxba ku oolin. Pointiga meesha yimaada wuxuu yahay, Habar Awal codkeedii maanta wuxuu yaallaa Kulmiya, waynu naqaanaa. Garxajisna Wadani buu yaallaa. Habar Jeclo codkoodii waa ma midaysno, waa saddexdaa juhuu kale yahay. Okay, innaga markaa danta guud ee reerkeenna inuguma jirto dan inaan Habar Jeclo heshiis la galno. Guusha xisbiga Kulmiyana kuma jirto, Wadanina kuma jirto inuu Xirsi la siiyo. Guusha xisbiga Kulmiye waxay ku jirtaa in Gadabuursi la siiyo oo Somalilander ah oo dalka inala leh oo xaq u leh oo waa markoodii oon ku dagaalamo, oon garab istaagno, aniguna aan ku dhisno oon la shaqayno. Waa qodob. Codkoodii iyo codkayagii oo indhala-aan oo hal geelaan ah ay Kulmiye iskugu biyeeshataan ugu ogaano, aanu ku dagaal galno. Labadaa qabiil waanu ku dagaal geli karnaa. Waa hadafka guubaad ee aanu labada reer ee kale cunaqabataynta iyo dagaalka siyaasadeed kula gelayna waa sidaa. Kaasi markaan meel dhigno, maxaa ku xiga? Arab in ku-xigeenka la siiyo beelaha Somaliland ka mid ah oo ay ugu dambeysay 91-kii inuu dalka Somaliland madaxweynihii ku-xigeen uu ka noqdo. Dhammaan beesha Arabna se u dhan tahay xisbiga Kulmiye cod siinaysaa. Habar Jecle iyo Garxajis inaanay siyaasadda dib ugu midoobeynin markhaatibaad ka tihiin. Ay Habar Jecla dee Kaah ay xagga Kaah u ordi doonto, Garxajiskuna uu xagga Wadani u ordi doono. Laba Cali kuma wada hadlayso. Waa waaqaca joogee siyaasadeed hadda aynu arkayno. Awoodda Ilaahay waa sideeda iyo wixii isbedelaa kama hadli karo, laakiin hadda waaqaca joogta hadday sidaa ku dhammaato waa aragtida meesha joogta. Marka waaqacna iminka jooga sidee baan anugu uga gudbi karaa baan aragtideeda ku salaynaya, reer ahaan, siyaasad ahaan iyo guul ahaanba. Waaqaca iminka jooga waa waaqaca Garxajis iyo Habar Jecle waa gooni, anigoo Habar Awali waa gooni. Anigu markaa waa inaan alliance samaystaa galbeed oo Gadabuursi aan dhinac saartaa, Arabna dhinac saartaa, si aan jeegaanaysi cusub iyo weji cusub iyo siyaasad cusub oo aan ku jihayn karo, oon ku guulaysan karo, aan dalka iyo dadka iyo ummadda ugu keeno, guul loogu horseedo. Habar Awal la guddoomiye xisbiga ninkaasi laigu wareejiyo, guddoomiye xisbiga shanta kusii xiga uu noqdo hadduu Ilaahay ku idmo, xaggaana raja ay Habar Awal uga muuqato. Waa that's the point. Waa interestka anigu aan reer ahaaneed iyo guul ahaaneed iyo xisbi ahaaneed.
Way, inoo soo gaabi.
Intaa marka laga yimaado, xisbiga Kulmiye ina Kaahin haddaad caawa u dhiibto, adaan kuu dhiibay, uma diidanin, ceeb maaha inuu noqdo, anaa jecel. Laakiin hadduu ina Kaahin noqdo, adigaa og, anaa og, iyagaa og, tolkiina inaanay wada codaynaynin, Garxajisna aanu ugu codaynaynin, Habar Awalna aanay raacaynin, adigaa markhaati ka ah. Okay, markaa xisbigii guuldarro ma ku jihaysmi karaa? Caqligaasi aniga igu jira, kuwa iga aqoonta badan ee iga siyaasiyiinaya, dee madaxdii xisbiguba saa way u garanayaan, inaguna waad caqliyan waad garan kartaan. Waana sababta loo raacay hadafkaasi inta uu guul ku keeni karo. Waa anaga wadada keliya tu xisbiga Kulmiya tala dalka kusoo noqon karo, kula guulaysan karo wey. Marka meeshan oohin ma taallo, xisbi baan beri lahaa ma taallo, Cali baa meeshan ma taallo, mana taalo. Saddex xisbiyo ay reer musharax ka noqon kartaan caqliyan wa sharciyan, walaa diin walaa maadi walaa ibni aadam midna ma yeeli karto. Guusha xisbiguna ma yeelayo, aragtida xisbiguna ma aqbalayo, dadka Somaliland kuma jirto. Meesha hal xisbi baa reerkaasi usoo baxaya, ama ha aamineen ama ha ooyeen. Meeshan cabaad kale inaa ma yeelo. Waa odayga timaha cadi xunbu weyna cunay inaad oo wallaahi oo bilaahi oo tolahayo, aragti kale iyo caqli kale iyo dan kale iyo damac kale oo maanta meel u yaallaa ma jiraan. Liq midaa inaad waxaad ogeen Liibaan Alcadaala oo intuu dagaalamay inaga inoo caayiyey oo ino xaqaynu ogeyn u kala gallay. Waxaad markhaati ka ahayd xiniyaha kelmad lagaga qabtay. Ma taqaanaa sababta? Cabdikariin Mooguu taageersanaa uu lahaa. Cabdikariin Mooge xisbiga hal war iska joog, war xaggan iska cuno, iska cabo, cimaamad qaado. Waxaa tiraa Habar Wale xaal qaata, kursigaan u jeclay, halkaas ka qaada, biil iska qaado oo qoladii Habar Wale iskala heshiiyo, sawir halala gelin, qoladii Habar Wale kacsan tahay iyaan la oran waxa meesha joogay. Wuu diiday siyaasaddii. Waxaan ka baxa annagaa meesha ku socono, han le oo dan le, carruurtaa lagu soo dhisi baa lagu yidhi. Wuu diiday, wuu hadlay. Waa dantii Ciida Gale, waa dantii Ciida Gale, waa Ciida Gale in la saaraa. Wuxuu awood aan lahayn buu sheegtay.
Inta duhur cad la qaatay bay xiniyaha kalbad laga qabtay. Horta siyaasaddu waa taa, siyaasaddu waa siyaasadda Liibaan Cadaale xiniyaha kalbad kaga qabatay, oo anoo shalay dalka ka degay Habar Jeclaa ugu wasiira badan ahay, oo xisbigii aanan lahayn aan taladiisii maanta gacanta ugu hayo, oo interestka danta reer ahaaneed iyo interestka guud ee beelahani waxa uu guul u yahu laxaad u yahay talada xisbiga iyo guushiisa. Waxaa muhiim u ah beelaha musharaxiinta oo waaweyn oo midooba oo isku aragti dhaqa oo codkooda meel maro, waa muhiimadda xisbiga. Waysaa loo fahmaa ciyaar ma Inaad yar dad oday timacad wata oo saddexda beenijaho haadgeedu waayey, oo marna maxaashiba, ma xirsiba, ma kaahinba, ma kaleeweynba, ma caliba, ma ilkayarba, ma casba, ma gusqaata, ma filaaya, ma fitaalba mooyaane, cirka ma shakaalba, shawaadiinba, ma ganaqaan.
Way inoo soo gaabi.
Dad sidaas cidina uma yeedhanayso, cidina alliance lama gelayso. Beeluhu beel iyada lamida bay galaan. Waa sababta uu Garxajisku ay heshiiyaan in Habar Awali Garxajis alliance ay noqdaan. Waa sababtay Garxajis ugu dagaalamaya aragtidan ah xisbi ma lihid, wasiirada inigaa leh, waxaa laga shaqeynaya Habar Awal xisbi hesha. Waa been, waa leefleefka Habar Awal lagu rabo. Laakiin Habar Awal ma rabta inay Wadani ay dhisto ama Garxajis, because nin kursiga iga qaaday waynaana ridaa, waa ballan. Ha, waa hadafkii. Aag, waxaan ku gabagabeynayaa anu hadalka waa afka Habar Walana ku hadlo caddeeya. Anu markaan Habar Awal ahay waan caddaynaya, saddex jihaan u dagaalamaa. Mid waa danta reerkayga iyo siyaasadda dalka iyo xisbiga, waa qodob, waa taa ka hadlay. Midna waa danta kale reerka ahaan ahaaneedoo Habar Jeclana cunaqabataynaya dagaal siyaasadeed oo reer ahaaneed baa kula jiraa, oo lagama yaabo inay igana wasiir barato, guulna ay gaadho, ay tala dalkana ay qabsato. Waa qodob oo waxaa shalay baa yaalla. Garxajis 7 sano wuxuu sameynayay baa halkaa yaallo, oo isagana maan ilaawin oo ma liqin haddii la geed maayo. Oo dal jacaylka, maadaama dee dekada Berberana aan leeyahay, dhaqaalaha ugu badan aan leeyahay, cidda wax ka sugtaan ay dadkayga ay tahay, guryaha ugu quruxda badan iyo baabuurta ugu qaalisan waddanka ay dhalinyarteeda hablahayga ay wataan, waxaan u diidanahay dhalinyarta inaan sida qoladan dee safiirka iyo Habar Jeclo inay feedha qaawanaadaan, qori qaataan oo gaadhi saliiddu ay ka da'aysay inta hoos fadhiistaan, badda cas, badda madow, badda cas, badda madow, SSB da ay guraan baan u diidanaho. Waxaan rabaa inay jaamacada ka baxaan, ay wax bartaan, ay caafimaad qabtaan, ay habla yar qurux badan oo berito mustaqbal oo wax bartay inay soo baxaan baan rabaa. Carruur sida garmaqaato reerkooda oo kale qoryo sida to SSB haysto, baabuur saliidda hoosteeda oo cirka xuridaysa inaadan anigu ma karayo. Waxaa soo saaraya warshad baan ahay, dad aqoon leh soo saaraya oo aragti fog leh. Dalkan quruxda badan waxaan rabaa inaan Hargeysa New York ka dhigay, ma rabo moogta Burco siiga la inaad yaro bilaalena inay magaalada la mid noqoto. Marka aragtidaasi awgeed ayaa horta Garxajis iga badbaadisay, doqonnimo kale iyo fulinimo kale maaha. Laba aragti oo kala duwan ba meesha taasaanu ka cararayna. That means marka taasina waa taa. Marka sinaba waxaan ku gabagabay, sinaba, sinaba inaad sinaba qoladiinaasi iyo anu beesha aan ka soo jeedaa inaad sinaba aragtida siyaasadeed iyo hadafka siyaasadeed ee anigu aan leeyahay beeshayda iyo inaad beeshiinu isma qaado. Waana minus iyo plus, waana short short baa ka dhalanaya haddii imika la istaabsiiyo. Anuu xalay anuu suuqa maray, mid Habar Jeclaa gacan taabto, short baa kacay. Walaa rabbi short bay kacay, bal waan dareemaa ma imika inuu Habar Jecel yahay.
Waad gabagabaysan malaynaya.
Waxnaha ooyin, xisbigiina kaa qaaday, taladiisiina kaa qaaday, hogaankiina kaa qaaday, codna kaaga badni, dhegikaadina codna kaaga badni, talana kaaga badni, xaqna waxa ule nimanka Gadabuursi iyo beesha Arab ee laandheeraha ah. Labadaasi waa Kulmiye, aniguna waan ku daba lamaanahay, rajada ka dambaysaan leeyahay, ummadaydii baan jiheeyey. Adigu maxaa kuu dan ah? Anigu reerkaaga ma cayn mana aflaga, laakiin danta reerkaagunbaa kuu dana inaad ka hadasho. Aniga danta reerkayga xaggaasu taagan yahay, hadafkayda kaasaan u arkaa. Cabaad iyo oohinna inaad uma baahni. Kaahin iyo Cali iyo Xirsi iyo Cabditimacadna cod uma hayo, Habar Jecelna cod uma hayo, adna kuma soo socdo, mana rabo inay wax dambe inay dhex maraan adiga iyo aniga. Intaan nool ahayna oo aan Hargeysa joogana, Hargeysa igu xukumi maysido, guul ku gaari maysida, ku seexo tiinkaad cunaysaa Burco biriishka Hargeysa u dhaa. Wallahi bilahi wari qolada Ciise Muuse waa inay xidhaan haddii Ilaahay ku idmo.
Way, waad gabagabaysan malaynaya. Way, injineer Tallaabo ma joogtaa?
Anaa qaadanaya naar tallaabaan ii daayay.
Waar waa joogaaye, ba horta iga horreysay.
Iida, iida tallaabaan iida, iida.
Diiqadaa iga horreysay, daanaa ku.
Wani hadalka inaa mud galan inaad.
Way.
Odaygii Ciise Riyoolad ogneyd wadani oo
Inaad inaga daa ninka hoosta jooga xigmaawiyo, inaga daa inaad
Ninka hoosta jooga iska daa, anaa saaran.
Habar wada waala idiin sheegay, anaga lama waali karo.
Hay,
Idigama baahni Habar Jeclay Kulmiye taageere, idigama baahni.
Weligaa inaad weligaa qof attention lama siiyo, qofna inaad lama qiimeeyo.
Maya, anigu hal hadaf baan ku shaqeeya, Axmed eeg, waxna waa siyaasad. Anigu hal hadaf baan ku shaqeeya, anigu beenta iyo
Carbal waa kaasi Maxamed Axmed oo adeerka aamusiy.
Dee baykaada waa kusiisa, mayga waa ka baxay be.
Maxaa Ciise Riyoolo keena? Hoostu joogaaba Ciise, inaga wada saaranay.
Waa ni hooye ni Maxamed Axmed.
Inaga daa dadka hoosta jooga oo inaad hay point waad ka hadashay, haddaba ka bax inaad waay. Dad badan baa sugaayay hay inaad
Inuu lama haystaba, cid lama haysta dhegeysana. Garmaqaata inuu iga hoos hadla caawo oo iyo inaad waxa koos garaynaya wax kale maaha, iyo duceega halkaas saaran iyo qolkaaga weyn ee haddii meelaha ahaa igama hoos hadleen. Waa mid ogahay.
Way dhimul way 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 dhimul way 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 garmaqaata deetana shakaal oo runtii dee reer Awdal aad loogu way sii daa garmaqaatow.
Dee horta awowgay salaam baa waxaa laga hayay dhaaxaan mid anaqaad isbiday soo hoggaan baray. Aniga nin loo hanjaba mayo xigmaa weynaada.
Hadduu meega qaato anaa kusoo noqonaya uga Axmed.
Inaadeer muud gal, muudgal waa hadashay niyo we.
Inaad
Waa soo noqonaya marka.
War niyo adiga meeg baa qaatay niyo, maxaa qaldan inaadeer muud gal, inaadeer caawa dhan buu nagu dhooqaysin.
Inaad waxa eeg xigmaayo, adiga ii ducee baa hadlay isaga iyo
Shakaal baa marka shakaal siinaya.
Inaad oo bal inaad rahays dhegaysano inaad daa xigmaayo ninkaas labadiina waxa adiga wada hadashay ii ducee labadooda hadlaya, shakaal baa gelaya marka haddana ku soo noqdo markaa dhib male, sii daa garmaqaad.
Inaadeer muud gal, soddon intaan doonaan hadlayaa, hadalka ninkaasaa iga dhigaya. Inaadeer ha iga soo dhexgelin, kaamaa soo dhexgelin, muud baan ku jiray. Waxaad doontaad lahayd inaa Xaashi baad caayaysay, Xirsi baad caayaysay, Habar Jeclaad caayaysay. Muudka xijisaniyo, afkaagu wuxuu kuu gooyaad qaadanaysaa niyow. Dhaxaan mid hana qaar isbiday soo hogaan baray intaa kuu sheegaya. Muud gal niyow, inaadeer muud gal, bilaa caleyk xigmaa wisxiji inaadeer war isxijidee, war isxijidee niyow.
Laba goor iyo laba goor keliya noo qabo.
Isxiji inaadeer.
Maxaa khaldada inaa xigmaawey?
Isxiji niyow.
Qaldanee maya casaynaysaa ninka.
Inaad meeg maaha dee, inaad meeg
Iyo ninka jilicsanaa qolka le.
Meel iska aamusa inaadeer waay.
Xigmaawiyow haddaad doonayso dee qolka
Bal inaadeer ku celi hadalka sii, bal qaado xigmaa waa.
Inaad xigmaawi hadalka waa laga baxaa, inaad eeg si cilmiyeysan qofku inuu doodo weeyaan.
Xashkii ma joogna, TikTok ma
Xajkiina qolkaaga soo far, Habar Jecla kacay ma diidan inaader, laakiin anigu halkan dee meeg ma qabanayo.
Dee soodiga sii deynaya imika waxaan akhriyay ma may bu
Inaader intii aad turmunikaas odhanaya.
Dee intuu yidhina waa ka daba oranaya.
Ummadda odhan soo wareegaysaa dee meeg maaha dee inaader. Waxaa
Jilicsan Allah habar wal ku yaala.
Inaad orday qolkaaga soo fur markaa kacay meelaha dee nagala tagniyo.
Inaadeer horta Maxamed Axmedow, marna tabag siyaad.
Aatan suldaa baasha qaboojiniyo ninki.
Inaadeer waan qaboojinayaaba. Inaad marna tabag siyaasadeed baa laga hadlaa, marna meeg baa laga hadlaa. Xigma hadduu anigii baahan yahay, qolalka reer Sheekh Isxaaq oo dhan baan wada joognaa. Hadduu meeg u baahan yahay, anytime buu ii iman karaa aniga. Inaadeer wuu aflagaa doonayay halkaasuu Maxamed Xaashi ka caayay. Maxamuud Xaashi inaadeer waa aayatullaahiga Habar Jeclanayo, isagaa kursiga Muuse ka riday, isagaana saaray. Qalbadu halka idinka jaban tahay ee Maxamuud Xaashi aad kaga dhigantihiin waa halkaa niyo. Runtaan idiin sheegaya inaadeer, in salaadiin la caayo, siyaasiyiin la caayo, waxa la doono lagu hadlo, haddana la dego la cararo niyo, xaq maaha niyo. In inta salaadiin la caayo, halkaasuu ictisaam ka lahaa, halkaasuu lahaa Boqor Buurmudo. War Boqor Buurmudo annaga waa aayatullaahiga, waa rasuulkayga haddaan Habar Jeclanay. Halkaasuu Boqor Buurmudo ka lahaa, lacag buu qaatay. Bal haddaan
Sala Allahu alayhi wasalam. Dee waxaan rabaa inaad dhowr qodob horta taabto.
Sali calayhi salaatu wasalaam.
Qodob siyaasiya markaynu ka hadlano, soo dhow Ciiso, inaad markaynu ka hadlano waxaa qurux badan horta in bahasha la kala fahmo, qodobka reerka iyo siyaasadda. Waxaa in badan dhagahayga kusoo noqotaan aad ula yaaba saaxiibka ii ducee, marna ninkaan abtiga ahay oo hadal kusoo celinayo lahaa, hadduu tallaaba nagu yidhaahdo tallaaba inaad nin Habar Jeclo Maxamed Abakore liqoo meel ku quraabti iyo kaa lumi. Waxaa safiirku ku yidhaahdo ee nin kastoo Habar Jeceliyu ku yidhaahdo ayaan aniguna ka gowracana. Sabab aan ugu waxaa la yidhi Fiqi tolkii kama janno taga baa la yidhi. Fiqi tolkii kama janno tago. Saaka intaan u cararo meel kale tolkii kama gacan taaganayo. Shalayna anaa malafka dhinaca kale u waday, isla markaana bahasha meel kale u riixayadu muraad baan lahaa, taasoo ahayd.
Maxay ahayd jira talaa muraadkaad lahayd? Bal noo yidhi halkaa noo sharax.
Aa dee kolley ayaan baa ayaan weeye. Muraadkaan lahaa maalintaas waxay ahayd tolkay dhexdiisa inaan borogaraamkayga iyo ajandahayga mariyo, geed iyo gelin gelgelinna geeyo, hirgeliyo. Waanu hirgaladoo maanta waxaa hortiinaba ka muuqata aabaan fogeynba, iyadoo 6 biloodun doorashadii ay ka dambeysay, in maanta suldaan sulaadiintii dhaqanka beesha Habar Jeclo, beelaha Habar Jeclo oo uu hogaaminayo suldaanka kan ugu awooda badanba, uu maanta dhinacayga soo fadhiistay, isla markaana igu uri: "Maxaad rabtaa? Waxa aad rabto ii tilmaam." Iswaraysi dheer iyo calool xaadhasho dabadeed.
Waxaanu isla afgaranay waxa anigu aan rabay, ujeeddadii hadafkayda ahayd teen hirgelinayay ee durbaanka u garaacaya horsidayna isla taasun bay haydee. Wax ka baxsan iyo inaan cid kale maaragtay u guulwadaynayo weligayba ma dhicinoo reer guulwadaba kama soo jeedo. Horta taasi waa taa. Mid kalena waa tilmaamayaa, beeshaa Subeer Awal aniga cay iga tegi mayso. Nin wax xeeriya oo siyaasiya, yaqaana xeeladda iyo dabayshu meeshay ka soo dhacayso ayaan ahay. Haddaba bal idinka laftiinna waxaan idin weydiinaya, marka hadalku iga wareega aan rabaa inaad ka jawaabtaan waxa aan hay, waxa ahaysaan ee rag kula shuraakoobaysaan ee ku baaqaysaan, xaggee buu idin yaallaa? Xaggee baad dhigateen? Xusbigu gacantaydu ayuu ku jiraa. Beelaha Somaliland laftooda markaad beelna ku eegto, Waraaqda aan qoro na way qormaysaa, taan jeexjeexaana way jeexjeexmaysaa.
Aryaana dad garanaysa.
Hadalkaygu ma aha hadal iska riwaayada kutirikuteena iyo suuqa ahe, waa warka xaqiiqada ah ee dhigihiinnu ha furnaadaanoo si fiican dhigaha ugu dhibcaan. Mid kaleeto, 4 iyo 13 sano ayaa xusbiga guddoomiye ka ahaydeen. Maalin qura laydinkuma quulquulin, durbaana ma tumin, mudaharaadna kamaba qayb gelin, mid salmiya iyo mid kacsantoonna. Laakiin waxaan dhoosha ka daawanayay sidaa wuxuu hogaaminaysaa oo aan sheeda kala socday. Hal sano iyadoo aan gaadhin waxaabaad moodaanba inaa idaacad kale istaadheenoo waxaan gacantaba idinku jirin reere aan afkaygu gaadhiba karin. Samaroon beeshaa goobtee sharafta badan adur baan ugu tumaysaa. Samaroon baa laga sharaxaya ee haddaa laka dhigaya Suwakroon lafteedaa imanaysa, Harti baa imanaya. Somaliland la wada leeyahay. Annaga maxaa naga galay Somaliland la wada leeyahay? Annaga ma Bakistaaniin baanu nahay? Maxaa naga galay annaga Somaliland la wada leeyahay? Annaga haddaba saaka kule Somaliland la wada leeyahay, hadday doonayso ha kala tagto. Iminka daasadahan u tumayaa, jamacadahana iyo waalkana waa isugu rogayaa, waxbaba igama gelin ilaa aan ajandahayga iyo ujeeddadayda fuliyo. Oo meeshan aan macallinka ka ahay, ileen macallin aan gudbin ma ihiye, aan xagga ugu sarraysa intaan maamulo aan idhaahdo kaas celi, kana soo daa, kana xidh, kana
Way jira tallaabo. Su'aal baa ku weydiinaya. Shalay tole adigoo xisbiga Kulmiye guddoomiye ka ah oo Maxamed Kaahin taagan yahay ayaad Ceel Afweyn tagteen. Sababta Habar Jeclo Maxamed Kaahin u aamini weyday, guddoomiyenimada ugu aamini weyday ee ay go'aansadeen inay Maxamuud Xaashe dhisaan oo xisbi ayagu ay u gaara la soo baxaan, maxay tahay?
Waayahay, su-aashaa waan ka jawaabayaa, haddan weliba ka jawaabayaa intaan hadalka kala gelin. Nimayow, horta Habar Jeclo Maxamed Kaahin kama tegin. Habar Jeclo waa tolkaye. Maxamed Kaahin, Maxamedow inaadeer ama saaxiib kamay tegine, meel ku qora awow. Waan sababaynayaa.
Ya adeer, warkan hadal.
Beesha Habar Jeclo iyo Muuse waa is arkeen, waa madaxweynihii jamhuuriyadda hore. Iswaraysi dheer iyo gorfayn waa la isafgaran waaye, waxaana lagu kala tegey qarow iyo qas baa lagu kala tegey. Isla markaana uu Muuse waa madaxweynihii ku gacan saydhay, biyo qabowna ku saydhay wax allaala wixii dhaqanka iyo waxgaradku wadeen. Macnaha aad hadalka halkiisa haddii laga duwo wuu marin habaabaa. In badan waxaan arkay idinkoo ku celinaya Maxamed Kaahin baa laga tegey. Maxamed waxaa la weydiiye oo keliya aw reerku wuxuu watay, guddoomiye kaleba wuu joogay. Haddii guddoomiye wax taro, su-aashiina loogu jawaabaaba haydba. Weliba annaga nala hor dhigay ciyigii waa ka baryey, ninka cunaa ka liita. Ma guddoomiye wax ka badan baa sidataan? Annagaa isu taagana Maxamed Kaahine maya baanu ku nudhiye. Kii hore aa wadateen mid leegu baanu wadanaa. Fujaanku waa fujaankii uun, dee isku ridaa la yidhi labada fujaan. Muusaa la ridayaa, Muuse ayaaba la ridayaa oo meeshan laga tuurayaa, idinka maaha. Waar baa deegeen madaraya.
Inaad su-aasheeda maad fahmin, Injineer Tallaabo. Muuse musharax madaxweynuu ahaa, muu ahayn guddoomiye xisbi. Xisbiga awood kumuu lahayn, isagu musharaxunbuu ka ahaa. Xisbiga idinka gacanta ku hayay. Sababta idinkoo xisbiga gacanta ku haya aad Kulmiye ula soo bixi weydeen ee xisbi idin gaara aad u yeelateen, kalsooni daraas waxay ka timid?
Maxamedow, waa su-aal fiican, iyadana waa ka jawaabaya.
Haddii Cabdiraxmaan la soo dhisayey, isla markaana Muuse laga takhalusayey, beeshu maanta ay beel ballaadhan tahay, siyaasiyiin badan oo cabqari ah ay ku jiraan, iyadoo la ilaalinayo maslaxadda, midnimada, wadajirka, ummadnimada, waxaa la gorfeeyey in Suldaan Xaaji Xuseen baa sheegaye UCID kale oo meesha iska jooga loo yidhaahdo nin tola oo xigaaloo sharaf badan. Intaas nin baa loo yidhi xusbiganna inaanu dhimanayn waa loogaa. Balse laakiin idinka laftiinna waxaan idin weydiinaya, aan rabaa inaydaan ilaawin labadaas su'aalood oo ah: waxa ugu baaqaysaan nimanka la yidhaahdo Samaroon ee tolkaa, ma wax gacanta idinku jira oo aanaan ogeyn ayaa jira, mise durbaan maran oo bilaajiiba baa garaacaysaan isla markaana oo kuma daasheenbo gacanta ayaaba iminka idin xanuunaysa? Waa kow su'aashaydu. Laba, markii madaxweynaha jamhuuriyadda ee markaa musharaxa hawlaa u lahaa Horseed Hilaac, waxa aad doonayseen ee annagana weydiinaysaan, ee sulaadiinteeda weydiinaysaan, ee dadkayaga weydiinaysaan, ee leedihiin maxaa uga tagteen idinku madaxweynahaasi, waa ixtiraam buu naga mudan yahay. Durbaankaasi xagguu u dhacayay? Yaa la ridayey? Se yaa la soo saarayey? Xisbiga lala dagaalamayey soo mujaahidka muu ahayn? Soo ka warmaha lagu ganayo Horseed Hilaac, Horseed Hilaac waa 6 bilood ka hore lalahaa miyaanu kan uun ahayn? War yaa dhaheen, war annaga inaadna eedaysaan maanta xaq nooguma lihiidin. Idinku muraayad intaa isku fiirisaan, qof qof isu xisaabiya, shiksi shiksi isu xisaabiya, markaas bay xisaabta iyo xeeladaysi xaaladaas la eegaya. Waxaan kaga tegayaa hadalkayga hal qodob, qodobkaas oo ah: warnimayow, Kulmiye ku abshira. Annagu beesha Subeer Awal waxba naga gaadhi mayaan afxumiya aflagaado. Haddaad tegaysaan iyo haddaad joogaysaan, that's up to you, idinka idinka falantaa tolow. Laakiin maxay halkaa nin baa haysta, macallinna ka ah, musharaxna ka ah. Ardaydu si wacan dhegaysiga ha badiso, casharadana ha soo xifdido, subciskana ha ka baxdo. Taa beddelkeeda wax kaloo dhibaato ah oona dhex maraysaa ma jiro. Waxaan ku xidhay hadalkayga, reerkaygu labaa laynis buu ku jiraa. Iminkaan idiin sheegaya, ninka halkaa fadhiya Garxajis hadduu caawa yidhaahdo, iyadoo mustaqbalkooda siyaasadood laftooda ku xidhan tahay, Xirsi inaan la tuurtuurin oo la shuqashuqayn, hadday caawadaa yidhaahdaan, soo wiil reer Daahir oo weliba reer Yuusufa ma yihiin raaska Maxamed Kaahina, hadday caawadaa yidhaahdaan waxaanu soo saaranaa Xirsi, annagu cidna ku baryi mayno hebel noo soo saara iyo hebel baa sidaasa, laakiin waxay noqonaysaa reerkayguna tashado, taladuna hal meel ka goodo, weliba oo Xirsi madaxweyne laga dhigo. Anaa iminka idin lehe, si fiican dhigaha u raarixiyo, oo hadday taasi idinka filmo, hadday danta idinku jirto, dee Maxamed codeeya, oo idinka laftiina danihiin iyo maslaxadihiin iyo arrimihiinu ku xidhan yihiin aa ka dhex aragtaanba u codeeya. Haddii kale dee annagu meel kalena macallin baanu ka lehe. Gorayadu baa la yidhi ciyaarta lug bay la gashaa, hadday isku duba dhacdo labadaba way suugaysaa, hadday isku duba dhacdo lugtay kala baxdaa. Waa lugtaanu kala baxanaaye ku talagalo oo annaga rag loo hanjabo oo sacabka loo garaaco oo leeyaho gardeel baa lagu sidaa, bac baa lagu sidaa Subeerawal, mustaqbalkooda cidla dhigi mayno. Oo yaa yidhi dhigaba meesha aad rabtaan ka rida lana aada, idinkaana idinka falantaa. Wabilahi tawfiiq.
Waayahay, waa si wanaagsan. Shakaal baynu siinaynaa intaan ragaa kale nimankaa Kulmiye aanan ugeyn. Shakaal bay badan isna sugayey oo matala gobolka Awdal.
Maxamed, doodii qarnigay ahayd, uqsimu billaah.
Su-aashaadaas baan ila istaagi lahaa.
Maye, waaba jeclaaba raggu inay sii doodaan oon sii dhegaysano, because qodobka wuxuu ahaa.
Shakaalow, su-aashaas baa lagu yar jawaab lahaa ku siinaya. Niyow, waxaa la eegaa xisbiga Kulmiya sharci buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Waynu ognahay doorashadii ugu dambeysay Ceel Afweyn baa tagtay. Su-aasha waxa aan kuu weydiiyey, waxa aad sii ogeyd oo beeshaadu sii ogeyd beritoole marka golaha dhexe la tago Maxamed Kaahin in laga codaynayo ayaad sii ogeyd beeshaadu, sababtaasaad u samaysatay xisbi adiga kuu gaara oo matala reerkaaga. Haddaba maanta Maxamed Kaahin inaad shalay sidaad uga dareertay iyo sidaad uga dhaqaaqday halkiibuu taagan yahay. Hadeeg sawir halkan aad la soo gasho aad iskaga dhigto inaad taageersan taho beena oonu arkayna ma shaqaynayo. Anagu waxaanu taageersannahay oonu soo dhaweynaa maadaama mulkiilayaashii xisbiga Kulmiye la soo baxay iminka aanu nahay oon annagu xisbiga Kulmiye gacanta ku hayno beeshaa Samaroon, nimankaa Jibriil Yonis musharaxa iyagaa leh.
Musharax ku-xigeenka Arab baa leh, guddoomiyaha xisbiga reerkaas Subeer Awal baa leh. Si doorashada ta ku xigtana aanu codka aanu siinay iyaguna ay u soo celiyaan, waayo codka galbeed.
Maxamedow, maxaa haysaan? Bal iga jawaab, Suldaan, maxaa haysaan?
Kulmiyaanu haynaan gacanta ku haynaa oo majority ka nahay. Golaha dhexun baana wax kala saara golaha dhexun baana guddoomiyaha Sharciga Kulmiye, golaha dhexun baana
War meesha sidii Cabdulqaadir baa ka dhacayse. Yaa dhabarka laydinka jabin, in adeerow, in adeero gacali.
Way inaad golaha dhexe xisbiga ayuun baana musharaxa soo saara tartamaya.
Dooda waad sii dayn lahayd eeg halka dambaad.
Qodobkaas buu kaga baxayay. Marka in adeer xisbiga annagaa gacanta ku haynaa, taa ha ka warwarin. Halka aanu dhignun buu oolaya nimankaas Samarona waa musharaxa soo socda. War idinku shaqaalow, maadaama halkaa dhignay jaaniskaa ma idin hor yaalla kubadda u baahan golden goalka ma dhalinaysaano, ma ka faa'iidaysanaysaan? Ree Awdalow, xisbigii Kulmiye eed inta badan kusoo tabacdeen musharaxnimadiisa meesha idin taalla, kusoo dhow.
Warniyo hedhe, hadalkaygu caawa wuxuu ku wanaagsanaa inaan xagga dambe ka qaado wixii iga soo baxay inaan ka hadliyo intii ogaala. Laakiin hadalkaygu dee saxdii ma aha. Rag badan baa dhiman inaan dooda dhegaysanay ahayd, doodii qarnigay ahayd. Nima waxaa isku helay runtii rugacdaaya, waqtigeedina waa joogtaa. Balse Maxamed Axmed oo hadalku haba ii dambeeyo ee waxaan doonayay inaan laba saddex eray ka idhaa. Horta Injineer Talaba waa siyaasi weyn, laakiin jacaylka Habar Jecliya midnimadeeda iyo xisbiga Kulmiye niyo labadaa iskuma heshida, miduu ku hagaag waa Injineer Tallaabo. Waan sababaynayaa, waxaan ku sababaynayaa xisbiga Kulmiye, beesha Habar Awal maanta waa king maker weeye, waa king maker. Waa inaad fahantaan, waa mulkiilayaasha codka Somaliland yaalla. Ciddii ay raacaan ay xukuumadda Somaliland dhinac u dhici doontaa, xukuumadda Somaliland iyo Cabdiraxmaanna. Hadda middaa mayl duubsanaa oo qaybta dacaamka laga sheekeynayo Somalilantu way wada weyday, laakiin waxaa loo golnoogayaa ee xukuumaddan shalay iyo tii tagtay mulkiilayaalka ahaa, tanna maanta waxaa looga agdhowaanayaa haddaba codkay hayaan iyo cidda ay dhisayaan oo de iyaga cod laga helo miisaaloo dhinaca qabtaa xisbiga Wadani weeye. Taa markaan ka imaado, horta mido way jirtaa, probe stick baa la yidhaha. Marka probe stick waxaa la yidhahdaa over 75 76 waa safe to eat, waa cuntada weeye. Probe stick baa la yidhaha. Waxaa la probe gareeyey Maxamed Kaahin Axmed, waa mujaahidka nool bacda Siilaanyo, odayga Somaliland. Waa sax wey, ixtiraam badan buu mudan yahay. In si ixtiraam la looga hadlana waan rabaa Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin August baa la doortay for 5 years, soo maaha? 2023 waxay ku eeg tahay waa September 2028-ka. 5 sano oo mandate ayuu leeyahy. Shirweynaha soo socdae dhici doona sagaalaad sideedaad sanadkan aynu ku jirno, war shirkaasi hadda Maxamed Kaahin lagu bedeli maayo. Ogaada, Maxamed Kaahin in la bedelayo isagoo 5 sano oo mandate wata ma aha. Ee waxaa la doonayaa xisbiga in reform lagu sameeyo golihiisii dhexe way. Maxamed Kaahin Axmed iyo xisbiga Kulmiye ama beesha Habar Awal isma diidana. Waraf xun iyaanu idinka tegin. Ninkaa odayga ah wixii umusha u danaa deelmaha u danaa. Waxa uu doonayaa inuu dhiso xisbiga Kulmiye, guushiisaana maanta lagu tala jiraa. Xisbiga Kulmiye mathematical xisaabta uu qaatay bariga beesha uu Maxamed Kaahin ka soo jeeday reer Daahir, mulkiilayaasha Somaliland codkooda in la helo waa muhiim. Bariga in cod laga helo nimayo waa muhiim. Jeegaan galbeed in la sameeyo gobolka Awdal, maxaa maanta galay gobolka Awdal? Waxaan qabaa maanta codkiisa majoritygiisa maaha 100%, laakiin majority gobolka Awdal waxaa lagu heli karaa waa musharaxa koowaad, oo ummadda halkaa degan oo arkaysa musharax koowaad inay ka labaad dooranayaan uma malaynayo. Beesha Habar Awal waxay doonayaan xukuumad ay maanta mulkiilayaal ka yihiin, ay sees dhigtaanna inay guddoomiye ka ahaadaan bacda Maxamed Kaahin inay helaan oo Kulmiye ah. Siyaasadoodu halkaasay fadhidaa. Waa inaad baasha fahantaan, waa give and take. Baasha fahankeedu nimaya waa noocaa. Waxaa loo danaynayaa oo loo socdaa waa guusha xigta bacda Cabdiraxmaan, ninka iman doona iyo xisbiga dalka ka talin doona, kaasna waa Kulmiye. Cidda jaan goynaysaan waa beeshan wey. 92,100 ku dhowaad baa yaalla gobolka Saaxil, majoritygooda ayaa yeelanaya. Barintakaan id weydiiye, 475 baa yaalla gobolka Maroodijeex, majoritygooga ayaa yeelanaya. Marka halkaasay baashu taallaa. Maaha Gadabursi loo danaynaya, beesha Habar Awalo loo danaynaya, cid kaloo loo danaynaya Maxamed Kaahin. War xisbigu wuxuu ku qasban yahay guusha iyo codka ciddii uu ka helayo inuu maanta geeyadee meesha. Inaa xeerka reer baa sameeyey iyo xeerkaa reer sameeyey ma aha baashu. Horaan waxaan qabaa xisbiga Kulmiye walow kaana Habar Jeclay in dib loogu celiyo. War xisbiga waxaa loo raadinayaa waa guul, cod baa loo raadinayaa, cod gobol baa loo raadinaya, cod beelaa loo raadinayaa. Ciddii uu dhacaana markaa gacanta ku qaadaysa. Taa ogaada, baashu halkaasi taalla. Qodobka haddii aan ku soo noqdo odhanaya Maxamed Kaahin shalay toole promisty.
War Habar Jeclo waa beel muhiima oo Somaliland kaadirka ah, waa sax wey, laakiin Habar Jeclo xisbiga la soo baxday, maxay ula soo bixi waayeen shalay? Su-aasha Maxamed Kaahin waa Maxamed Axmed waa critical wey. Engineer Tallaabo, war haddii aad mustaqbal siyaasiya ka leedahay xisbiga Kulmiye, maxaad shalay toole cod u gashan weyday oo markii uu saqiirayey aad u soo saaran weyday oo ula soo dabaalan weyday? Waa su-aal oo jawaab u baahan wey. Eega xisbinimada, madaxtinimada beritoole beesha Habar Jeclo codkeedii waxa ay gelisay maalintii loo baahnaa xisbiyada. Haddii uu saqiiri lahaa oo cod bay heli lahayn miyaa maanta shalay toole yaa soo badweynta, yaa kasoo badbaadiyey xisbiga oo dirta soo saartay? De waa beesha Habara weli wey. Xataa Gadabursigu ma siin dee cod uu maanta xisbi qaran ku noqdaa Kulmiye. Cidda shalay toole mawjadaa kala soo tallowday ee dhabarka soo saaratay, la soo dabaalatay, codka maanta uu xisbigii ku yahay Kulmiye warayaa leh, ciddaasaa markaa xisbiga leh oo jaag goynaysa oo beesha Habara weli wey. Markaa in adeerow beel wax la siiya ma nihin, laakiin faalkii iyo falakigii bahalkaana soo galay. Haddii uuna soo galayna, caqlibiyadda xisbigii iyo majoritigiisa inaanu gobolka Awdalka keeno kasoo diiqno ayaa xilna saaran uu yahay. Haddii waxna moodo xisbigu, danta xisbiga weeye, dan baana soo gashay. Dantana soo gashay waxa weeye, war musharax qaada oo majoritiga codka gobolka Awdal keena. Waa xisaabna dultaal annaga inaan keenaana waa sax. Markaa dooda Maxamedo waxaad moodaa inaanan kaalinteedii joogin.
Marka waa xulafaysi galbeed soo dinku diyaar markaa uma tiidin arrinkaa inaad gashaan, maadaama saajina uu
Maya, dan baa danta xisbigaaba na soo gashayba. Haddii la leeyahay gobolka Awdalow majoritiga gobolka keena, qaada kursigana, laadana waxaan ku diidnaa ma jirto. Waa isku dhuuq wey.
Shakaalow, Shakaalow, inaadeer, danta xisbiga way ka weyn tahay danta qarankaa idin soo gashay.
Danta qaranka waa la fulinaya.
Somaliland badbaadadeeda ku jirta maanta.
Waa la fulinayaa. Marka i duceeyo, baasha waana caddaataa, waa la fulinayaa. Marka ilmaada reyaal, xisaabta maanta meesha taalla, golden chance, the king maker, everybody baa raba inuu helaa, including Cabdiraxmaan laftiisa. Xilalka la iskaga magacaabaya maaha waxiisiya maaha, isaga laftiisa la doonayaa in la yidhaahdo Wadani u codeeya oo xisbiga keena.
Cabdiraxmaan wuxuu iska ilaalinayaa beesha keliya hataa hadday mucaarido aanay xukuumaddu dhaqaaqi karin, waa beesha Subeer Awal.
Ya. Marka Engineer Tallaabo, hadalka ii ducee ku lahaa waa ku maqlayay. Jacaylka Habar Jeclo iyo hogaanka Maxamed Kaahin iskuma heshida, labadaa mid qaado. Maanta hadalkaaga waxaan filaya, Injineer Tallaabow, inaad tidhaahdo war shahiidka nool baan idin horkeena Habar Jecloy, ood iyaga la garnaqsato oo tidhaa mar baad igu dul gowracdeen, mar labaad igu dul gowraci maysaan Maxamed Kaahin Axmed. Majoritiga codka Habar Jeclaan rabaa, waxaan u rabaana waa ninkii mudnaa oo Maxamed Kaahina. Somalilandna way la dhisaysaa. Hadalkaaga saxdii adigu kaas u ahaa inaad saaga ku hadashaa, laakiin Habar Jeclo waruma soo jeedaan, iyaga laftoodaan usoo jeedin oo ka calaf qaaday dee xisbiga Kulmiya maantana ma ahayn. Marka hadalkaygu meel buu lahaa, Maxamed Axmedow, odayada si dooduna waa dood wanaagsan. Ninka la yidhaahdo Xigmaawi.
Way Shakaalow, adaa kuwa te su'aala ku
Fiican yahay dee,
su'aala ku weydiiye. Iminka markaad eegto saddex xisbi musharax waxaad ka tihiin, madaxweyne ku-xigeen ayaad ka tihiin, ka Wadani iyo Kulmiye, oo dee Saajin uu la Kulmiye runtii dee la hadhay, la dhacay Muuse Biixi. Okay, markaad iminka eegto hankiini madaxweynenimo ayaa meeshii maraya. Hadday noqoto dan qaran iyo hadday noqoto dan xisbi iyo dan ummadad iyo dan Somalilandaba, jaanis baad haysataan. Jaaniska intee in leeg baad is leedahay, yacnihii maadaama codka galbeedku ka badan yahay codka bariga? Waynu ognahay bari inaanu ool. Iminka codkii doorashada 2024-kii bari codkii waxaa ka cod badnaa xaafadda 26-ka Juun Hargeysa ku taala ayaa iyo isku cod bay noqdeen, iyo bari oo dhan codka ka yimid. Marka maadaama bari aanu cod ool oo Saaxil laga bilaabay ilaa Selac codka Somaliland ugu badan yahay, jaaniskaas aynu hor yaale, jaaniskaasaad uga faa'idaysan kartaan, Shakaalo.
Jaaniskaasi meel shishuu ka yimi, taladii Maxamed Kaahin Axmed weeye, in la qaadaana waa muhim. Danta qaranku haddayna soo gasho, anuu dan xisbi baaban moodayay. Iyo ducee wuxuu yidhi dan qaran baa idin soo gashay. Danta qaranku haddayna soo gashay waan fulinaynaa, because bulshada gobolka Awdal waa kuwa Axmed Ismaaciil Samatar gobolka Awdal ku riday ee Maxamuud Xaashi Cabdi ilaadana gobolka Awdal ku doortay 26,000 hadda dhabarka usoo saaray weeye, koogiina la dhaadhacay. Dan qaran haddayna soo gasho, qaranna looma tilmaamee, ilaadana waa fulinaynaa. Danta qaranku waxa weeye xisbigaa Kulmiye in la soo celiyo 2029, waana nagu khasab. Saajina garwaday ka ahaadaa, guddoomiyana ka ahaadaa nin Habara Wali, mustambeedna uu ka ahaadaa Maxamed Kaahin. Xisaabta meesha taallaa waa taha. Warta uu Maxamed Kaahin ku qanacsan yahay waa taha. Maxamed Kaahin waa nin ka dacfaray qabiilnimo, niman yow qaran buu fadhiyaa. Kulmiye waa aabbaha Kulmiye. Waxa uu damacsan yahay inuu xisbi dhiso najaxay oo soo laabta in 5 years kadib. Adeega codka lagu dagaalamayeen maanta haysane een lugtii au samiro leenahay inaan dhaqdhaqaaqinay dabayshu dhaqdhaqaajinaan doonaynaana waa codka beesha Bahabarawla wey. War yaa cod haya oo keeni kara oo madaxtinimo keeni kara? Yaa 400,000 haya?
Yaa ka badin doona diiwaangelinta soo socota? War meesha cod baa la raadinayaa, iyo hadal looma baahna. Ilmaada riyaal, codkana soo galayna haba yaraade, majority-ga gobolka Awdal inuu noqdo oo saajin aan dhabarka usoo saarniyo aan fulino qodobka qaranka waa mid mathematically annagana dultaal weeye. Inaan fulinaano waa nagu qasab. Arbaasha halkaasay taallaa nimanyo. Haddii aad doonaysid inaanu codka gobolka Awdal majority-giisa keenna, Injineer Tallaabo, 100% beesha Habarow culkeeda aad heshaa, 70% waa inaad ka keentaa codka Habar Jeclo inaad keenta weeye. Xisaab baa meeshan taalla, maaha jacayl. Haddii jacayl tolku hayana, dee tolku meel buu jecel yahay inaad yarow raac. Injineer Tallaabo, maxaad Injineer Tallaabo yar eegaya anigu moogta. Injineer Tallaabo, jacayl toleed hadduu ku hayo, dee inaad yarow iyo dantii isma qabanaysa, dee baasha halkaa inaga geeye. Marka waa la maadsanyay Maxamed Axmedow, ragga waan dhegeysan doonaa.
Waxaan siinaynaa
Maxamed, aan su-aal ku weydiiyey hadda waxaad Baqdin baa lay maya, su-aal baan weydiinaya Maxamed, ana ma qaadanaya, meel baan ku jiray.
Safiirka u dhiib.
Maxamed, hadda waxaad tiri baqdin baa laygu siiyey xilalka Cabdiraxmaan laygu siinaya sidaanan u macaan intaasaad qabtaa inaan adigu?
Inaadeer, su-aashaasoo kooban haddaan kaga jawaabo, haa inaadeer, Somaliland mucaaridadeeda xukuumaddaasi haddii Subeer Awal mucaarido, taa i rogi mayso. Haddaad adigu mucaarido, macnama samaynayso. Reeraha kale hadday mucaarida, laakiin reerka keliya atee mucaarideeda iska ilaaliya Somaliland waa Subeer Awal weeyaan. Way sii daa, way ii duceeyo ku soo.
Sidaa laajigeed baa lagu siiyey xilalka badan aad leedahay, xilalka badan baa laysiiyey.
Of course, ha, taa waa kuu daliilin karaa walaada door sii daa, ii duceeyo.
Horta raggu waa rag iskuraya. Dhow mar labaad baan salaamaya dhammaan. Ciise Riyoolo nagu soo biiray, soo dhawo baan leeyahay isagana. Xigmaawi Tallaabo, Farxaan safiirka, ninka Cabdinaasiraan inta badan hadlinba waan jeclaa isagana inaad meega siiso.
Laakiin waa ku xigaya abti.
Laba su-aalood un baan usoo noqdo, tallaabayna weydiiyey.
Ninkaas waa nin Garxaajisa xisbiga Wadaniyo, isagu saas u aamusnaa, sii daa.
Okay, laba su-aalood un buu ina weydiiyey Tallaabo. Su-aal waxay ahayd, walow qeyb ka mida ka jawaabayba Shakaal. Su-aal waxay ahayd: maxaad haysaan ood kula shuraakoobaysaan reeraha, gaar ahaan Samaroon oo carabaabay? New abta Tallaabi, waxaanu kula shuraakoobaynaa codkii baanu haynaa, cod baanu haynaa. Adigu laakiin codkaagii ma haysid, waayo saddex xisbi baad ku kala jirtaa ood guddoomiye ka tahay, codkaagina wuu qaybsamaya. Waa markaynu si bisareexa oo caadi oo bilaa cuqdada u wada hadlayno, laakiin aniga codkayga oo mucaarad ah ayaa halkaa yaalan, wax ku bedelanaya, ku iibsanaya. Taa xaq baanu leeyahay, waan kula shuraakoobaya. Waa laba de xisbiga guddoomiyaad ka tahay, musharax madaxweyne kama tihid. Waa tusbax furan dee. Aniga iyo adiga labadeennan ayaa maanta u siman haddaynu xisbiga tagno oo aqoonteenna iyo kartideenna iyo dadkeenna iyo salaadiinteenna aynu wadanno aynu u tagno. Aan muwaadiniin baynu nahay Somaliland daro, cid inoo diidaysaa jirin inaynu musharaxiin 2029-ka ka noqono haddaynu buuxino shuruudaha. Taana waa inaad ogaataa, madaxweyneheenna maanta dee guddoomiye maaha, wuxuuna u tartamayay isagoon guddoomiyaha inuuna musharax yahay. Sidoo kale madaxweyneheenni hore Muuse isagoon guddoomiye ahayn oo xisbigii Maxamedka ahayn guddoomiye ka yahay buu madaxweyne u tartamayey. De taasi yaanay kaa hoos bixin. Mar walba guddoomiyennimadana kuguma haysano, taasi yaanay kaa hoos bixinoo de xisbigii waynu u simannahay. Ku darso, xisbigiina ku-xigeen baan ka ahay, taladii baan kula leeyahay, golihii dhexe ayaan kugula jiraa, majority ka ahay, codkaygii baa banaanka yaalla. Dee xaq baan u leeyahay, codkayga iguma kantarooli kartid, ima odhan kartid dadka maxaad kula shuraakoobaysaa ayaad u haysaa. Arab iyo Samaroonba waxaan ugu gacan haadinayaa, war majority-ga codka baan hayaa ee maanta baxaya xisbiga Kulmiyana waxaan rabaa inaan soo saaro soo noqdo. Dee xaq baan taa u leeyahay abti. Musharaxnimadana dee xaq baan u leeyahoo wuu albaab furan oo qof kastoo xisbiga ka mid iska sharaxi karo. Maxamed Kaahini guddoomiyihiisa shan kaleba shaambada loogu dhufan karo, saajina lasoo saari karo ama nin kaloo Araba lasoo saari karo. Dee taas yaanay kaa hoos bixin. Haddaad guddoomiye tahay macnaheedu maaha musharax baa tahay. Hal nin baynu maanta odhan karnaa waa musharax, waa ninka la yidhahdo waa Maxamuud Xaashi. Baasha markaynu caadifada ka dayno, because isagaa albaabkiisa furtay soona xidhay, xisbigiisa isagaa samaystay, isagaana iskale. Ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyihiisa iyo waxaa waa laga doodi karaa. Waa xisbiga keliya guddoomiyaha xisbiga iyo ku-xigeenkiisa laga doodi kara iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Laakiin xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye waa xisbiga keliya ee laga doodi karo musharaxiisa, albaabkiisuna furan yahay, nina aanu sheegan karin. Laakiin caawa waan ka xumahayo, ninkii safiirka iyo ninkii abtigay Garmaqaata weli uu degay baas xun oo reernimay kuu taraariyeen. Bahashuna reernimo may taagnayne abtiyaan lagu wanjalin. Waynu wada joognay, ha degdegin, shaydaanka iska neer. Anagu waxba kuma diidanin, musharaxnimaduna waa albaab furan.
Xaq baanu noo leenahay inaanu ku tartanno, codkaygana xaq baanu ugu leenahay. Xisbigii maanta halkaanu aad intaad garabkayga soo istaagto codnala raadin lahayd ee aadna garab istaagi lahayd ee sidaad u halgamaysay aad u halgami lahayd ayaad caawa halkan la soo fadhiisatay. Waxaa safiirku ku yidhaahdo waa nin Habar Jeclaa, waan ku yidhi maxaa aniga safiirka iga galay? Ninkii jambiga shalay inoo furay miyaanu hayn safiirku? Hadday Habar Jecle jirto maxay u jiri weyday November 13? Ilaa markaaba way jirtay. Suniyaanu kula joogay ee dhibirka ku sitay Maxamed Kaahin iyo Muuseba. Markaa ninaan kuu ninka kuu rar, ninaan kuu furayn yaanu kuu rarin baan anugu kuleeyahay. Degdegin, jambalna yaan lagu tuurin. Xisbigu waa xisbigeennii, musharaxnimadana xaq baad u leedahay, dadka kalena xaq bay u leeyihiin. Run marka laga hadlayana, waktigani waa waktigii Somaliland badbaadadeeda dadka wadadega oo dhan laga wada tashan lahaa. Beesha Samaroon iyo beesha Arab in badan bay oomanaayeen. Arabna 30 sano u oomanaa, beeshaa Samaroonna 20 sanay oomanayd. Saddex madaxweyne oo Isaaqa isku dul bedelay, caqligalna taasi noqon mayso. Adduunyada waxaa ka socdana maanta waynu ognahay. In Somaliland laysugu yimaado, dib laynoo badbaadiyo, aynu inaguna kala indhaqarsanno, ninkaa Samaroonna aynu ku daba faylo ayaan xal u arkaa. Waa qof kastoo Somaliland jecel. Taasina waa albaab furan, taana inaad xasaasiyad ka qaado maaha adiga iyo inta kula fikirkaaba. Markaa miidaan waasac soo dhawaada ayaan anigu idin leeyahay. Golihiina waynu isugu Xisbigiina waa isugu imanaynaa.
Hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal. Hal su'aal bay taagay, igu qaado. Shalayta waad ogeydo Horseed Cabdilaahi Darawal baa hogaamiye ka ahaa. Reerka keliya uu la shiray Subariyaday ahayd. Waxaana laysku qacan qaaday, inaad xasuusataan iyo mooyaane, iyadoo gacmaha lays haysto laleeyahay codka halkaa ha la mariyo. Waynu arkaynaa shaashadaha.
Sax.
Ma wixii ka soo baxayna waynu arkaynaa.
Sax.
Ma waxaad leedahay tii aynu shalayto aanu u tuurnay baan maantana u tuuraynaa? Maanta laba aynu ka dhigno Gadabursihiina waanu soo raacinaynaa miyaad leedahay?
Si fiican.
Gacantu waa gacantii urga ku jirtayba, so waa gacantii saxda anigu aan Celaf weyn ka taagay. Ila teedu waa dhabo, munaafaqad maaho, meel cad baabay taalaa. Wixii aan farta ku taagaaba shalayta Muusaan ku codeeyey, waan ku soo saaray. Maanta waan ka codeeyey, waan ku riday, been maaha. Cabdiraxmaan Ciraha shalayta 2017 ninkii ka codeeyey baan ahay, waan kaga riday, waan ku soo saaray. Haddana haddee teedu waa gacan dee la arko, dee muuqato, aan qarsoodi lahayne. Tan adigu aad iminka dee waxaa la yidhi hal didaysaa geed ay kusii xoqoto ma weydo.
Hay, iisoo koob su-aasha, iisoo koob si aan u fahmay.
Tan kalena aad leedahay halkaad ku shiraakoobeysa, horta maad fahmin su-aashii. Tallaabo wuxuu la jeedaa
Ma aniga eeg, tallaabo waa kala dhammaanay, adu taada.
Maya, xisbinimadu annagay gacanta noogu jirtaaye. Ninka mulkiilaha ka ahee maanta haystaa waa aniga. Ninka haddaan anigu cid wax kula shiraakoobaya anaa ii taalaa. Haddaan leedab keenayo, haddaan Gadaburse keenayo, waxba iguma aha inaan maanta Sabaale ka qaado, guddoomiyahaba nin Gadabursaa ka dhigo, ku-xigeenkana nin Araba ka dhigo oo aan halkaa fadhiisto. Codka Subariyadu mar walba waynu Kulmiyo ku dhacaa, haddaanan ku dhicin ku dhacaya.
Su-aashaadu maxay ahayd weeye? Faallada kale naga daayo.
Haddee Waxba aniga iguma, anaa mulkiyadii haya, anaa intaan Gadaburse u yeedho oranaya warse guddoomiye.
Su-aashaadu maxay ahayd? War safir, faallada naga daayo.
Sharxina anaa qaadanaya.
Su'aashaadi maxay ahayd?
Xisaab adiga ku taala ma. Marka su-aasha meesha taala war Shalayto waynu isogeyne.
Su-aasha ragga kalaan meega uga baxee.
Shalayto waa idinkii Cabdilaahi Darawal idinkoo reere u tego ku yiri war waanu kuu codaynaynaa. Maxaad ugu codan weyday haddaad maanta tan run ka sheegaysaa?
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Warniyow, shalay xulafaad ahayd, ururadii baana lagu kala biiray. Xisbiga Wadaniba keligii iyo cagihiisa isagoo taagan kumaan iman. Anigaygan kula hadlaya, adigaaganoo Habar Jeclaa halkan la saaran kaaga cod badnaa. Maantana waa adigan hoosta kaga gelaya, ku faanaya, nin fartiisu wax riday iska dhigaya. Dee 4000 oo cod baad i dheerayd, ma fahanti? Marka aniga horta ha isaga kay dhigin. Anigoo musharax wata ayaan Garxajisna wax taray, Arabna wax taray oo codkii ugu badnaa siiyey oo ummaddu wada ogta. Hilaacna wax taray oo codkii ugu badnaa siiyey.
Dee abti Abti, xaggaad cod ka siisay? Ila waynu soo
Haadi dee og su-aal baad weydiisay. Hadday wax iga kaa raacaan Hadday wax iga kaa raacaan, eeg, markay wax iga kaa raacaan, markaan meega ka baxo, adiguna halkaa doonto ka rid, xor baa tahay, ma fahantay?
Xisbiga horseed codkaad siisay, halkuu yaalaa?
Shalay ururaa la kala raacay. Ninkii afkiisa ku hadlayay madaxweynuu ahaa, musharax buuna ahaa, Muuse Biixi buuna ahaa. Muuse Biixina xaq wuxuu u lahaa, musharax buu ahaa xisbiga markaa, isagu wakiilkama ahayn. Maxamed Kaahin baa xisbiga markaa guddoomiye ka ahaa. Taageerayaashiisu miyay raaceen oy ka hadleen? Waa maya. Ninkii hadlayay isagu waxaa cod buuna doonayay oo kusoo noqdo. Adiguna sidoo kale xisbigaa ka ahee maanta jire soo baxay iyo xisbiga Wadaniba waa kuwii isku biiray.
Nin markaa isbahaysi raadinayay aniga qiilha iiga dhigin. Anaad hadda igu mahmahaysa hal candho qabtaa geeday ku xoqota ma weydo, adaa geed ku xoqonaya. Nin isbahaysi raadinayay oo nin waliba intuu koombo qaatay wixii u darsamo uu darsanayay webigaa u durduraya, Ilaahay wuxuu ka soo siiyo eed ma noqonayso. Haddii cid la leeyahay kursi baa wax laga dhigaynaa, markii 80-ka cod halkaa lagaaga dareeriyey, adigu markaan hadda dhacayay waabad iga tagto, waad igu cadfurtay. Waa ninkii 8 sano ku dul taagnaayoo nin Samarooni meesha haysta baan ahay. Markii dambena ku saaray. De aniga fartaydu waa taa, laakiin iyadoo caadifad iska kacsan tahay markaad ii bedeshay adiguna ay soo saartay, dee maalintii labaadaan kuu baahnaa cidlad igaga dhaqaaqday. Nin dabkii baxayana dab lagu qabsadaayo, niman Garxajiso oo cid kasta iyo adduunyadoo dham iyo dadkoo dham ay taageersan yihiin, iyo waa marka iyagiyo duruufi keentay oo Somaliland oo dhami wada raacsan tahay oo salaadiintaydii raacsan tahay oo siyaasigaygii raacsan yahay oo maalqabeenkaygii raacsan yahay oo dhallinyaradaydi raacsan tahay oo fanaankaygii raacsan yahay ayaa tidhi waxaasaaya igu sawir, waxaasaaya boolamiya igu sawir, wixii ilka casihaystu qaadi jiray. Abtigay baa tahay inuu kuguma fogaanayo, laakiin we know the reality, ma garatay? Dee nimankaasina adigaaba deyni kugu maqan tahay oo afar ururna ka gowracay, xisbi qaran oo macaa Kulmiye 6 bilood ka weyn oo UCID la yidhaahdana laguu gowracay. Inaad aamustaaba fiicana, inaad taa ku faanta maahaba, inaad nimankaa dacarta ku kicisa maba ahaba. Marka taana taasaan kaa leeyahay. Marka aniga nin wax bedela ha isaga kay dhigin. Shalay adaan wax kaa dhigay, ninkii madaxweyne in lagu yidhaahdo kuu suurtageliyey baan ahaa. Markaygii anigana waad ii suurtagelisay, anigu kuguma jisaaraya sidaada, kugumana faanayo codka. Maalintii labaadna markaad dhacdayna anigu waan kula joogay, kaamaan tegin. Keenebaa gobsan, keenebaa samir fiican, keenebaa qowl ilaaliya, keenebaa hal adayg leh, keenebaa wacadka dhowra, keenebaa xeerka ragga aan ka bixin, keenebaan dabaysha raacin, keenebaan webiga iskaga dabaalanoo marba Allahayo dad ma aqaan, Allahayo dal ma aqaan, qori daad wataan hayaan iska raacin. De waa adiga. Waxba hadalka iyadoon laga kala baydhbaydhin. Muusena afkiisa hadduu ka yidhi Hilaac ha loo codeeyo iyo Horsood ha loo codeeyo, haddaan kuugu eedaamayaayo kor baan weliba kuu leeyahay, dhagahaaga kusoo dhaweey meega. Xaq buu lahaa, musharax buu ahaa, nin baallaha laga yaacay buu ahaa, isbahaysi iyo barnaamij aan hore loo samayn nin la sameeyey buu ahaa, nin dhinac walba laga maray buu ahaa. Xaqa buu u lahaa wax kastoo cod ku helayo, islaan indhalaan ha ahaada inuu yidhaahdo. Eedna taasi ma noqonayso de, eedna taasi ma noqonayso. Teeda kale, safiirka, waxaad og tahay commissionka 3 cisho doorashada markii lagu dhawaaqayay dib baa loo dhigay, iyadoo doorashada markii lagu dhawaaqi lahaa la sheegay Ciro iyo Muuse madaxtooyaday ku kulmeen. U dhacay baa la yidhi xisbiga Kulmiye, waxba qarin mayne. Muuse Biixi shirkii uu ka kacay, waa la soo celiyey, in karkaarkii la weydaariyaa la rabay. Marka maanad maanta ay odhan kartaa Kulmiye ma lihid, ilaa ninkii inuu xilkiiba ku wareejiyo kuwa cadfuray baan ahaa inuu Kulmiye soo noqdee oo si cad oo badheer la rabay in karkaarka lagu weydaariyo. Allah u naxariistay Siilaanyo iyo mar laysla aasa Kulmiye. Warabtaynu kala xishoonno markaynu real lifeka ka hadlayno, wax kastana weliba nin oga xogogaala baa tahay. Ma dhalinyarada iyo commentiga markaynu iska dhaadhicinayno, laakiin Kulmiye halkay Subeer Awal ka soo saareen nin rigna waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Marka aad baan kuu salaamaya.
Way Ciise Riyolo siita.
War waan idin salaamayaa. Wax yar baash way ku warwareegaysay maanta ba. Abdulxikma Ciise Sultan, waan ku salaamayaa.
Anaa ka horreeyay
War maanta waa iska fadhiday adigu yaa, bal iska fadhi iminka, iska sii fadhi.
Iskaamus Cabdinaasir.
Ha, iska sii fadhi ilaada.
Cabdinaasir, Kulmiye wadani baa tee u yarkaadi. Haye, siida.
Inaad ermay xukuumaddu xogaa qabatay, xogaa yarba ka hadli lahaa, waa iska diginaad.
Waar niyo muudkan iska gal.
Farxaan baa fadhiyo reerka matale.
Walaa muudka geli kan.
Waxaa garxasnimada nagama xigin iyo na odhane garxasnimada annaga kaga laandheer.
Walaa muudka gal, muudka gal inaad muudka gal, muudka gal.
Ilaa Farxaan baa dee, Farxaan markuu ixtiraamanaa reerka matale. Siida Ciiso.
Ha, war waan idin salaamaya marka hore. Nimayow, horta aad la kaftamee, malaha 6 bilood ka hor waxaan sii sheegay baa iminka ragga badankiisu ay ka doodayaan. 6 bilood ka hor, 6 bilood ka hor baan dhalinyarada Habar Jeclo fariin u diray si gaaraho. Waxaan ku yidhi: walaalayaal, siyaasaddii aynu doonaynay si qurux badan bay u dhacday. Hadda awoodda aynu ku soconnaa waa saddex nin oo isla innaga ahoo tartama un bis, aynu sii kala raacraacnahay dhowtole iyo ummadda Somaliland aynu ku naano hala codeeya insha Allah. Weliba hees baan sii diyaariyo. Waxaan heestaas waxa weeye badiyaaba waa bahdeen adaday badiyaaba waa bahdeene tii unbaa markaa iminka falanqaynaysa. Laba shayba waa idinku hambalyeynaya.
Horta waxaan idinku hambalyaynayaa xaqiiqdu qofka hortiisay maalin timaadaaye, maanta in xaqiiqdu horteena timi oo aynu hadda isweydiinayno waxyaaba mala awaala. Anigu hadda mucaarad baan ahay, ma ihi maxaa la xisbiga xukuumiga. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa markaan dhaliilayo, just waxyaaba aanan awood u lahayn baan ku dhaliili karaa oo anigu aanan wixii waxba ka bedeli karayn. Laakiin hadda xitaa haddii maskaxiyan ay fiican tahay, aan odhan golaha dhexe xisbiga iyo guddidiisa fulinta kasoo socda, isla markaana isdiidsiinayno hoggaanka ugu sarreeya xisbigu ajendaha uu wataa mar kasta inuu noqonayo ka saxda ah. Waxaan u malaynaya 2005 iyo 2000 iyo waxaan u malaynaya somethingkii bay ahayd markii Burco shir ka dhacaya Axmed Siilaanyo iyo nin kale ay damceen inay ku tartamaan, ee ninkii kalena dibadda looga saaray xisbiga. Haddaba halkaa u fiirsada, dibaddaaba looga saaray xisbiga. Mar kale shirkii Muuse Biixi musharaxnimadiisa lagu shaacinayay, maxaa leedahay, ugu dambeeyey, waxaa dibadda looga saaray in ka badan 10 nin oo kaadiriyiinta xisbiga ah oo intooda badani damaaci musharax iyo damaaci guddoomiyeba hayey. Xirsi Cali Xaaji Xasan baa ka mid ahaa, Samaala ka mid ahaa oo iminka guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ah, waxaa ka mid ahaa.